Bismillaahi raxmaani.
Taariikhda la soo maraa tusaale ka qaadata garaadtaamiyo aqoon Rabbaa nagu toosiye, Rabbaa nagu toosiye. Taariikhda la soo maraa tusaale ka qaadata garaadtaamiyo aqoon Rabbaa nagu toosiye, Rabbaa nagu toosiye. Shalay nagu dhiciyo tabaala la soo mariyo tagtaa kuma taamayne hadeer mida taagan baa tubtii loo mari lahaa talada umudaynina. Shalay nagu dhiciyo tabaala la soo mariyo tagtaa kuma taamayne hadeer mida taagan baa goobtii loo mari lahaa talada umudaynina. Madhibaan tolmo walaa tagoogi curada bahay taashkii waan ku saarayo taalana waan ku dhisee ubadka tusma looga dhigo takoor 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 waa laga tegey.
Takoor waa laga
Takoor waa laga tegey. Madhibaan tolmo walaa tagoogi curada bahay taashkii waan ku saarayo taalana waan ku dhisee ubadka tusma looga dhigo takoor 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 waa laga tegey. Gorgatu wada tashto Rabbiga isku toosiyo iswada taageersanba muddooyin ku taamaye, muddooyin ku taamaye. Gorgatu wada tashto Rabbiga isku toosiyo iswada taageersanba muddooyin ku taamaye, muddooyin ku taamaye. Ileen waa taran ducee tafiir aabbo wada dhalo tiir qudha laga unkee sidii tasarooda ah tegaadiisoo baxsha farxadii ku tanaadayaan. Ileen waa taran ducee tafiir aabbo wada dhalo tiir qura laga unkaye sidii tasarooda ah tagaadii soo baxsha farxadii ku tanaadaya. Ma dhibaan tolmo walaa tagoogi curada bahay taashkii waan ku saarayo taalana waan ku dhige ubadka tusma looga dhigo takoor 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 waa laga tegay.
Saarayo taalana waan ku dhisee, ubadka tusma looga dhigo. Takoor, takoor, takoor waa la tirtire.
Caleeg caleeg, waa heestii dabka hadda laga soo qaaday ee loogu talagalay walaalaha Madhibaan loo qaaday. Waa ku kaasaa. Haddana waxaa noo bilaabanayso.
Xaflada loo saraka malamale lama rabe, meesha waxaan u imid inaanu mireheya hoon maansada u tirshaa. Madaxa u salaha xame heeshaad isugu tagtaan. Madaxda soo socota waa maalqabyada ma dhiibe. Masabka uu sarreeya ayaa haga ka muuqanaa. Magaca Gorgaharti ayaa haga matalahayaan.
Matalahayaan.
Ninkii kama luhunsano how aad maqnaha kartaa. Galabta galab weheya hoogeeda webiya isku amanba maanta wada hadlaa. Walaala iswahayayo howaya ka waqtiya badan kala wareegaya waa kuwaan. Warway isku weeraxeen oo waxba ka
Soo yaaca, soo yaaca kulligiin, soo yaaca. Codkii baa aamusay. Marka waadi salaamaya dhammaantiin. Waa xafladii UK, wacdaraha ka dhacay, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Farxaddii baa iga tambadihiisoo matoosi kaaro. Gorgaarta waa kahaas tagyo, maanta waa tashaaday, tagyayo tilaabsayo, waaba tahaan la raabay. Tolkiisow rahaadsayo, ruux hortaagan maale. Tolkiisow rahaadsayo, ruux hortaagan maale. Taajirada Maxamed bow toosh kuga hoobayaa. Tagyayo tilaabsayo, waaba tahaan la raabay. Tubaha aan qaadna kii taabta waa tolaay, tolaay, tolaay. Tubaha aan qaadna kii taabta waa tolaay. Kulligiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum dhammaantiin, meel kasta adduunyada ka joogtiin.
Orodkiyo Maxamedow how ceebalahaasturo.
Orodkiyow Maxamedow how ceeba lahaasturo, allahaasturo.
Xafiiskaad noo fidisayba
Haun ku wadaagay.
Lagu celi maayo meeshaad ku ciilanay. Ciidamadii ugu cuslahay baa cadkuugu yaal. Hadda aqligoodu yimid oy cabahaadayaan. Colaadka madarkiciisya muduhuloodka laga cabsado. Lagugu celi maayo meeshaad ku ciilaneyd. Anaa cadbaa ihigu ka hayaale laguma cuno.
Saas waaye.
Daba la dhigayo deel qafar laguma daro. Doqonnimay qaadamo hooye ma diidaney. Darbigii baarlihinaya haadulna kala dhex dhigay. Duriyadii Maxamedow how maanta noo duceey. Dadaalkan ka hadlay dunidoo dhan buu dardaaray. Anna damahashahaadka weligay ka daalimaa.
Allow daawaheeya ma dhihiban hagelin dareen degdhe.
Ku celi kii hore.
Daba la dhigaayo dee heel qafar laguma daro.
Sida kuye.
Doqonnimay qaadamo hooye ma diidaneen. Darbigii baarlihiin ayaa dulna kala dhex dhigay. Duriyadii Maxamedow how maanta noo duceey. Dadaalkan qahanay dunidoo dhanbow dardaaray. Annada mahashahaadka weligay ka dahaalima. Allow daawaheeya ma dhihiban hagelin dareen. Curadkiyow Maxamedow how ceebalahaasturo.
Ceebalaasturo.
Curadkiyow Maxamedow how ceebalahaasturo. Cafiiskaad noo fidisay baa ha umiyuu cajaabay. Lagu celi maayo meeshaad ku ciilaneyd. Ciidamadii ugu cuslahay baa cadkuugu yaal. Hadda aqligoodu yimid oy cabaadayaan.
Cabaadayaan.
Codadka madarkiciisya muduuloodka laga cabsado. Lagugu celi maayo meeshaad ku ciilaneyd. Anaa cadbaa iigu walba cadkiyo howlahay waa wiciila. Beri samaadkii raggii. Xaflada loo saar malamale lama rabe meesha waxaan u imid.
U imid.
Inaanu mireheya hoon maasada u tirshaa. Madaxa u salaha xame heeshaad isugu tagtaan. Madaxda soo socota waa maalqabyada ma dhiibe. Masabka uu sareeya ayaa haga ka muuqanaa. Magaca gorgaharti ayaa haga matalahayaan. Ninkii kama luhunsano how aad maqnaha kartaa.
Magaca gorgaarta ayagaa matalahayaan, saaxiib.
Webiya isku omanba maanta wada hadlaa. Walaala iswaayayo waaya kala maqnaay. Waqtiya badan kala wareegaya waa kuwan. Warway isku weerareen oo waxbaa ka dhacay. Weliba isku waalaga hareen wixii qabsaday. Wadama isku gooshayo hoo weer cad wada xirteen. Wacdara weyn baa dhaco hoo waa walaala dhuma. Waalid midaa wada dhalo hoo way iswahansadeen. Inay kala weheecan wacaad waa kuwaas ku maray. Wadnaha isku dhiibtayo hoo maanta wada socdaan.
Wada socdaan.
Wixii xumaayo hoo ku dhacahay buu ku wada qorteen. Waasanbaanoho barye heesow wanaag maheli. Gargaarta dhashihiisiba ha maanta dheelayaan.
Dheelayaan.
Odhisiyada Maxamed baa ha loo dhawaaqayaa. Dhibaatadii gahartay baan xalka dhiibayaa. Oo dhaawicii hore uga haraan ka dhayahayaa. Oo dhaawicii hore uga haraan ka dhayahayaa.
Way soo wici kartiin.
Inaan wada dhalanay baan dhar ku marahayaa.
Inaan wada dhalanay.
Adduunyada dhinacyadeeda xaflada la dhigay. Dhambaalada gabayga waa laysla dhahaafayaa. Dhambaalada gabayga waa laysla dhahaafayaa. Afrika dhinaceeda barihii baa dhulkeenu yahay. Xoola dhaqatahaanaho hoo beera loo dhex dhigay. Xeeb dheer ha haysta webihiyaal dhex marahayaan. Macdantu dhex tahaalayo hoogaas ku dhoobayahay.
Tuma hadde.
Dhadheertii Hawiye iri hiir baanu dhaha dhacnaa. Dhadheertii Hawiye iri hiir baanu dhaha dhacnaa. Odheeshi waa dhammahaatayo hoo maanta waa dhabtii.
Dheeldheel ma jirto.
Dhankii waha dhaqaaqee dhankaaga qabo. Gargaarta isku soo hilo hoobaa la hadalhayaa.
La hadal hayaa.
Amiga isku hahaya waa heesahan iskale.
Heesahan iskale.
Horumarkay mahanta gaareen hadduu hirgalay.
Hadduu hirgalay.
Hambalya geraharani higa kaha qabtira. Xaraaradii heheysa iyo hooxiisahan yareen tumaade waxaanu xadrehaynayaa ha xaajiyada ma dhiibe.
Haye haye.
Xumaa laga dhowryayo how xaasidkihiin hajaabo. Xumaan loo diidyayo how xaasidka ha hajaabo. Xaflada waa weheye gaba haya la xulahayaa. Xaflada waa weheye gaba haya la xulahayaa. Xilkana qaadnay rabbi higen hanala xafido. Maxamedow lagama maharmankiyo imaqal.
Imaqal, imaqal.
Malaaqi muduloodya mahuuraankibaha markacay.
Ma markacay.
Madaxda madarkiciisya Maxamuudka magaca dheer.
Maxamuudka magaca dheer.
Martila hiraahabayahaan maanta kala maqnayn. Midnimadii mira dhasho oo meel sare.
Meel saray mare.
Ilaah baa mahadale hee maanta ilaa mashxaara. Alala. Walaashay gacaaliso hooy cil horaha ku guubay. Kuwii ku geystay baa maanta soo gurmaaday.
Soo gurmaday.
Godkay shalay kugu rideen bay ka gubanayaan. Garaad xumaa qaaday oo jaahil baa dhex galay.
Dhex galay.
Garkiyo jilbahey hayaan gurtiyo waxgaarad.
Garka ku dheg.
Gusha adiga leh yaa kuga hari.
See waay.
Warwaandhala.
La dhahaya Allahu mustacaan.
Waxaan gocanahaa xanuun waaya badana gubay. Godob fogaatahaan walaalkay mar hore ka gaalay. Gabdhihii iyo wiilashii maanta soo gurmaaday. Guddiyaan gahaabineheen baa u soo gurmaaday. Guddiyaan gahaabineheen baa u soo gurmaaday. Garaadkiyo geesiya halbaa wax badan garteen.
Markaas.
Go'aana ku gahaaray gaca halkii loo gurmaado.
U gurmo.
Jaahilnima nagu gabo howdan guntihii ka jaaray.
Jaf.
Gafkaan shalay gehaysanahan maanta goobayaa.
Aan goobayaa.
Gabanadii Maxamed nimahankii wax garaadahay.
Ma dhibe.
Inaan ka gelihiinaba geed walbaba u koray. Gumeernaadire heer gorga harta goglaha dhigeen. Oo geeshka wada lahaanya silcihiis baa isgara fadhiyo.
Iskara Fadhiyo.
Oo gaar ahaan dahameba xaalkiisoo gudbiyey.
Tuma hadde.
Inaanu gurguuranaha maanta nala gudboon.
Ha ku galo.
Curadkii gorgahaarte qalbihigiisa waxaa gilgiilay.
Allah.
Kuyaal badan gardaradii gaartay gacalkanaaga.
Gacalkayga.
Gacan bira inaan ku gooyon godheer ku guubo.
Ku gub.
Gacan bira inaan ku gooyon godheer ku guubo. Go'aankan gahaaray weeyo ka gahabsan maa.
Ha ka gaabsan.
Waxaan ku soo gohooyay gabahaygayga gacalkiyow. Haddaan gardarooday curahaadkeeni goor dhoweed.
Curadkii.
Gafweynku gehaystay garbahaga wahaan hayaa. Gafweynku gehaystay gundahaga wahaan hayaa. Garba siman bahanahe yaan wax hore la goocan.
La gocanin.
Garba siman bahanahe yaan wax hore la goocan.
Gacal.
Walaalahanehe xalkayga gudoon. Tumaha.
Garba siman baanahe heeyaan wax hore la koocan. Gacal walaalahanehe hee xalkayga gudoon. Allahu akbar. Garba siman baanahe heeyaan wax hore la goocan. Gacal walaalahanehe.
Waba la dhigahayaba haweenkii baan wadaa.
Waan wadaa.
Awab iyo isku oomaba maanta wada hadlaa. Walaala iswaayayo waaya kala maqnaay.
Wixii xumaahayo oo ku dhacahay buu ku wada qoreen. Waasan baa noo barye, heeso wanaag ma helin.
Waasan baa noo barye, soo wanaag ma helin saaxiib. Waasan baa noo barye, soo wanaag ma helin. Webiya isku ooman baa maanta wada hadlaa. Walaala iswaayayo hoo waaya kala maqnaay. Walaala iswaayayo hoo maanta kala maqnaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Diyaan, waa ku salaamo.
Waa kaa qaaday. Ku soco xafladii ka dhacday UK, waxbaa ka dhacay.
Horta maasha Allah, xafladii UK ee Gorgaarte Hawiye, yacni waxaan anigu leeyahay amaan ku qiyaasi karaa inay ahayd xafladii ugu horeysay ama ugu macnaha ugu shidnayd, ma fahamte?
Waa garta.
Dad badan isugu yimaadeen, dad weliba dadkii maaragta maqaawiirta ahay ayaa isugu yimid. Waxaa isugu yimid dadkii maxaan ku xiraa Gorgaarte Hawiye madaxda u ahay, Maxamed Gorgaarte iyo Maxamuud Gorgaarte iyo, ma fahamte, iyo dhammaan ummadii Soomaaliyeed intii samajecelka ahayd. Marka maasha Allah, aad iyo aad xaaflada qurux badan ay ahayd. Maasha Allah, waa soo dhaweynayna, aadaan ugu faraxsanahay maaragta xafladaas iyo xafladaha kale soo socda. Dee intaas ummadda Soomaaliyeed waxaan filayaa inay ku qanacday. Waan arkayay dad badan oo maaragtay beelaha kale ah oo usoo hambalyeynayo Gorgaarte Hawiye oo le maaragtay arrin fiican ayay ku dhaqaaqeen, oo maaragtay waxyaabo Soomaali aysan maaragtay ay jahil ka ahayeen ayaa Gorgaarta wuxuu u noqday indhihii maaragtay lagu daba fayli lahaa. Marka insha Allahu dadkii shalay dulmiye ee walaalahooda ahaay ayaana maanta xaal mariyo dibna u ceshaday, ma fahamte? Marka waxaan rajaynaa beelaha kale ee dalada Gabooye ku jira ee ayagana Dirta kasoo jeeda ama Daarood kasoo jeeda in qabiil walba uu maaragta dadkii uu dulmiyey inuu dib u ceshto oo halkaas ay ku dhammaato isfaquuqii iyo maaragtay dadkii maaragtay dadkoodu ay faquuqeen. Iyo maxaan ku iraa, waagii hore casri jaahiligii waxa weye labada qabiil oo isla dhalatay hadday wax isku qabtaan mid baa la faquuqaya, ma fahamti?
Waa garta.
Marka alxamdulilaahi, hadda Gorgaarte Hawiye ayaa maaragta bilaabay oo maaragtay qaladkoodii dib u saxay. Beelaha kalena waxaan leeyahay maaragta dib ha u saxaan. Diroo kale Muuse Dheriye ka maqan, maxaan ku dhahaa, Mareexaan oo kale maaragtay waxaa ka maqan Lafdhala ka maqan, Ogaadeenkoo kale. Marka waxaan leenahay dib maaragtay qaladkii dhacay ee xilligii casri jaahiligii dhacay in dib loo saxo oo qabiil walba maaragtay ay halkaas ku ceshadaan ama kula midoobaan dadkooda, sida maaragtay kuna daydaan Gorgaarte Hawiye. Waxaan leeyahay nimanka Maxamuud Gorgaarte kula dardaarmaya in ay maxaan ku iraahdaa 4.5-ka waxaa la yiraahda xildhibaanada beesha Hawiye ay leedahay in lagu soo daro Maxamed Gorgaarte oo xaqoodii laga siiyo, iyo weliba in deegaameyna loo sameeyo. Midda kale, gabdho maarata xaalmarisa la siiyo. Intaasaan anigu kasoo jeedinayaa. Aad ayaana kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh ee quruxda badan ee maarata daacadnimada ah ee aad maaragta ugu taagan tahay adiga iyo gabdho fara badan iyo wiilal fara badan oo aan la soo koobi karin. Ilaahay idinku guulaysiiyey arrintan bilowgeediina ay lahayd Xamdi Kalkacal, maasha Allah, boqorada Hawiye. Waxaan leeyahay Ilaahay idinla garab galo, annaguna de waa idin taageeraynaayo taageerayaashiinaa nahay insha Allahu tacaala.
Aad ayaana usoo dhaweyneynaa yacni shirarka dhacaya iyo midka weliba magaalada Muqdisho ka dhici doono oo lagu gabagabay doono. Aad ayaad u mahadsantaa Diyaana, waana kugu hambalyeynayaa. Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan le eed u garab istaagta walaalahaaga adduun iyo aakhiraba. Maaragta ajir Allaha kaasi adiga iyo dhammaan walaalihii kasoo qayb qaata arrintan. Waa ku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kaa qaadaa ba-aada, u mahadsan tahay saa noo taageerta, adna waa kaaga mahad celinayaa. Maasha Allah, guuli gobonimo, waa ku salaama.
Salaamullahi calayk.
Tagyayo tilaabsayo hoo waaba tahaan la raabay, tolkiisow raadsayo hoo ruux horta, tolkiisow raadsayo hoo ruux hortaagan maale, tubahaan qaadnay waa tabta wahaa tolaay. Hadda waxaa noo soo gelayso halgamaa Xaliimo Diiriye oo ahaa guddigii qabanqaabada London. Xaliimo, waa ku salaamay abaayo, soo dhawow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Diyaana, waa ku salaam walaashay, salaan qaaliya, see tahay?
Waa kaa qaaday. Waxaan rabnaa, xalay goobjoog ahayd, annagana daawasha ahayn, adinkana meeshaa ku dhex jirteen. Waxaan rabaa inaa bulshada u sheegtid xalay wixii ka dhacay. Waxbaa ka dhacay horta xafladii quruxda badneed ee London ka dhacday ee gashay number one-ka, number one ku soco.
Diyaana, Allah yardagacda baay macaan, waa ku salaamay dhammaan dhegaystayaasha, inta hadda dhegaysanaysa iyo inta dhegaysan doonta intaba. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Diyaana, horta baay macaan, markaa gudaha ku jirtid iyo markaa dibadda jirto, daawadaha qofka ah iyo qofka markaas meesha jooga, judgmentiga waxaa iskale qofka daawadaha ah oo banaanka jooga, ma garatay? Annagu hadda waxaa waaye lama soo koobi karo. Waa marka adiga Sweden aad ka dhigtay xafladda waa ku daawanayna, daawadaan ahayn. Maraykanka midii ka dhacday daawadaan ahayn. Soomaaliya tii ka dhacday sidoo kaleeto daawadaan ahayn. Soomaaliya ugu horreyday saddex qaybood, saddexda qayboodba waxaan ka ahayn daawadayaal. Marka annagana hadda markeenaa la gaaray, juhdi badan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa gelinay. Waxaana rajaynaynay inaan noqono, yacni xafladaas ay noqoto mid wanaagsan oo wax walba juhdiga aa geliso keliya lama fiiriyo iyo inta ama qarash aa bixiday ama lug ama wax walba ama everything, laakiin waxa waaye waxa resultiga ka soo baxa ayaa mar walba lagu tartamaa inuu noqdo wax wanaagsan. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay resultigii ka soo baxay inuu noqday wax wanaagsan. Sideenaba waxa waaye Soomaaliya nala dhahaa oo cillado yaryar way soo baxayaan oo ah marka ama ugaaska la caleema saaraayo ama maxay tahay qof baraanburaayo ama qof heesaayo, inaan kusoo xoonno waa waxyaabaha yacni caamka nooga ah. Ama haddaa aragta meelaha stageyadoo kaleeto hadduu heesaayo singarada kaleeto caalamka ama qof kastoo wax sameynayo ama khudbaynayo, waa lama ag istaago, waa la daayaa, jabaqdaa la yareeyaa. Laakiin annagu dhaqankeena waaye waa waxaan u baranay inaa yacni meesha aan buuxino. Marka marmaraa xataa aniga ay jeedaa umalaynaya gari aan waxaan raadsanayay inaa suldaanka iyo caleemasaarka iyo waxa dhan aan ku yacni kamarada aan qabasiyo. Sometimes aan weynayo meelaan ka qabatiyo kamarada. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay resultigii kasoo baxay oo dibadda naga soo gaaray meel walba inay noqotay wax fiican. Aad iyo aad ayaan leeyahay walaalihii dhammaay oo juhdiga wadageliyey oo ilaa intaas aan wada shaqaynaynayna, aad baan ugu faraxsanahay. Hadda kahor Diana daaya markaa isoo waceeda wax yar ka hor ayaa suldaanka iyo tahniyadii iyo wixii dhama ka hor aan live ka soo baxay. Marka maadaama adigana qof aad noogu qaaliya tahay, codsigaaga ayaanan maxay ahaydey aan aqbalay oo runtii farxad weyn ii ah. Marka walaashay, wixii meeshaas ka soo baxay wax wanaagsan ay ahaayeen, waana waxaan muddo ku taamaynay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana salaamayaa dhammaan inta rag iyo dumar maxay ahaydey halkaas ka qayb qaatay oo guddiga igula jiray oo qabanqaabada igula jiray.
Hadday noqoto guddoomiyaha guud ee Cabdiqaadir Cali Yarow, oo asagu waa guddoomiyaha guud, laakiin reer London guddoomiyihii qabanqaabada ee guud waa Axmed Cali Hudey. Waxaan leeyahay mar walbaba maxay tahay mahad Ilaahay, mahadha ka gaarta, mahadha ka gaarto qofka gabdhaha ila shaqaynaya oo aan wada shaqaynaynay oo Nadiif Qaran ay ugu horeyso, walaashay Kaafiso, walaashay Ruqiye Laxow, yacni lama soo kooba dadka haddaan magacyada ka kala tago. Marka aad magacyada tirtirinayso waxaa laga yaabaa inaad magac ilowdo, isla mar ahaantaasna qofkii walaalkaa uu ku dhaho maxaa aniga yacni liiima sheegin. Waxaan aad ugu faraxsanahay walaal qaali ah oo aad iyo aad iyo aad aan u magaciseynahay, qaybo fiican ka qaadatay, Sagal iyo Sagal Daar iyo hooyadeed iyo faamilkeeda dhan. Waa gabar maasha Allah tabaaraka Allah aan dhihi karo xubin aad u firfircoon ayay ka qaadatay. Mahad ha ka gaarto Ilaahay, mahad ha ka gaarto Sagal, mahad ha ka gaarto iyo reerkeeda dhanba iyo hooyadeed iyo walaalaheed. Waxaan kaleeto aad aan ugu faraxsanahay qofkii markii gabdhaha Diano la wada doorana, gabadhee gabadhee la dhahay, magicii aan soo qaatay ama qofkii aan la jeclaaday markaas aniga Sacdiana aan gabdhaha talada inta isku darsanay aan dhahay gabadhaas maka aan ka dhigano walaashay Bilaad. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Kabacdina gabdhihii guddiga ahay ay ila qaateen, ila yeeleen, kabacdina guddigii kaleeta aan u gudbinay. Waa qof u qalanta. Waxaana dhihi karaa Bilaad aad iyo aad xaflad kaleeta inay noo dhiman tahaan Diyaaro adiyo dhegaystayaasha aan kuu sheegaynaa oo ah caleemasaarkii Bilaad inuu noo dhiman yahay, guddoomiyaheena walaasheena qaaliga ahayd. Marka yaabay.
Waa ku soco guddoomiyaha Hawiye, gabdhaha Hawiye waa ogahay caleemasaarkeeda
aada u baanayn gabadhaasna. Markii aan runtii qofkii kow gabadha la jeclaaday oo Bilaad oo gabdhaha kaleeto ula soo tegay aniga ayay ahayd. Gabdhihii kaleetona way igu raaceen, walaalay ahay. Jacaylkaygii aan gabadhaas u qabay iyo walaalnimadii iyo dooqaygiina inay ayagana igu qaateen, Nadiifa Qaran iyo walaashay Warsan Bire iyo aada uga mahad celinaya. Gabdhihii kow ah ula tegay ayay ahayd oo anagoo meesha wada joogna ayagiina ay confirm dheheenaysa waxba aysan war damba ka soo celinin. Waan uga mahad celinayaa. Maxay ahaydtay walaashayna aad iyo aadaa u salaama iyo reer Bolton oo dhan, walaalkay Jamaal aadaa u salaamaya, Xamdi Kalgacal aad iyo aadaa u salaama, Cabaas Caraaye, Cabdism Cabaas Maxamuud Caraaye oo Turki aad iyo aadaa isagana salaan qaaliya ugu daraya, Cadnaan. Qof kasta lama soo koobi karo, ma dhihi karo abwaanadii, Shukri, gabdhihii baraanburada tiriyey, Shukri, yacni gabadha xale ooyinta naga keentay, adigoo maxay tahay Diyaano ah, waxaan ku dhihi karaa Xaawakiin, abwaanadii, qof kasta oo halkaas wax kasta ka geystay. Waxaan kaleeto guud ahaan aan salaamayaa guddoomiyaha guud ee guurta, maxay tahay guurtada Habargidir, Professor Shirwac, oo hadal aad iyo aad u qiimo badan halkaas ka jeediyey, ee guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Galmudug, maxay ahaydtay TV-ga Kalsan, maxay tahay Suldaan Khaliif.
Malaaqi Mudulood.
Yacni Malaaqi Mudulood, Muqdisho waa sowda, macni lama soo koobi karo. Waxaan Diyaanoy aan maxay ahayd horena u yiri, haddana u leeyahay, mid labaadna, mid saddexaad, mid afraad aan ka dabageynaya waa wafdigii uu suldaanka hogaaminayay, Suldaan maxay tahay Burhaan, oo yacni maxay ahaydtay iyo wafdigiisii oo maxay ahaydtay USA, maxay ahaydtay North America, maxay tahay baalkii isha Minnesota nooga yimaadeen, oo intaasoo kun oo kilomitir nooga yimid. Yacni wax la qaadi kara ma ahan. Waa farxad farxad dhaaftay, waa maxay ahaydtay, waa bogaadin, waa aad iyo aad ayaan ugu faraxnay uguna faraxsannahay soo dhoweyntii lasoo dhoweeyey. Iyagana way ku faraxsan yihiin, annagana farxadeena lama koobi karo, waayo waa dad intaasoo kunoo mayl nooga yimid, nooga soo travelay inay xafladda nagala qayb qaataan, walaalahooda jecel oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan iyo sharaf kusoo dhaweynayay ugu yimaadeen.
Marka waxaan leeyahay wax walbaaba waxay ku dhammaadeen si guul ah, si farxad ah. Aad ayaana qof kasta oo meeshaas guddiga ka mid ahay, qabanqaabada ka mid ahay, kuwii aan ka mid ahayn, waayo guddiga iyo qabanqaabada haddaysan heli lahayn backup ama dad gadaal ka taagan oo xafladda la wada, waxba may socoleen. Nidaamkii iyo sidii loo fadhiyey iyo sidii meesha ay u timid iyo xalay ilaa iyo war lama soo koobi karo, Diyaano.
Maasha Allah.
Qof kasta oo maxay tahay malaaqa, maxay tahay guud ee beesha Mudulood, waan u mahad celinayaa. Ilaahay mahad ha ka gaarto. Imaamka, malaaqyada dhan, suldaamiinta, salaadiinta, ugaasyada, cid walba oo magaceeda ku hadashay, Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha karaameeyo. Walaalahay Maxamed Gorgaate, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin meel aad joogtaan iyo waa aad joogtaan iyo meel aad caalamka ka joogtaan, Ilaahay kor ha idinka dhigo. Curadkeena, walaalkeen, walaasheen, Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay ha idin sharfo. Sharaf iyo haybadaa shalana lahaydeen, maantana leedihiin, berrina aa lahaa doontaan.
Maasha Allah.
Joogtaan gidigii dhan waa idin wada salaamayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aada u mahadsantaha Xaliimo Diiriye, waa ku salaamayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Haye abaay, waa kaa jarjara. Haye.
Asalaamu calaykum wabarakaatu, walaashay aadam.
Haye. Nadiifa Qaran baan amahanteeda qirahayaa. Nadiifa awe, qowmiyadii Hawiye baa ahaa. Aawo, aawo Nadiifa Qaran? Nadiifa Qaran aa u baahanahay. Nadiifa Qaran uma jeedo. Nadiifa Qaran baahan amahanteeda qirahayaa. Qurxoonay baayade heeyaan la quuri karin. Nadiifa Qaran, Nadiifa Qaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nadiifa Qaran bahana mahanteeda qirahayaa. Qowmiyadii Hawiye nimahan qayma laha ku dhalay. Qurashtii karan le oo aada u qiimo badan. Yaa ku soco, ku soco, ku soco, yaa kaa kala goyna, ku soco, halgamaa sare.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha
Kaasaa kuu soo socdo, baraamburkaasaa kuu soo socdo, insha Allah. Ku soco.
Maasha Allah, aadaa u mahadsan tahay Abwaana Diyaana, abwaanada nagu qaaliga ah. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay habeennimo wanaagsan, dal iyo dibad farxad ku wada noolaada. Abwaanadayna qaaliga ah, caawa lifeka ayaan kaa sheegay Axmed Cali Huudey oo lagu wareysanayay suldaanka guud ee Gorgaarta Hawiye. Waxaan idhi xafladii UK oon ku daalnay, yaa Abwaana Diyaana oo Sweden ku qabatay xafladda, ayada iyo walaalihii la shaqeeyey oo Hodan iyo Nadiifo Cali Kulane Samidey iyo yaa maasha Allah say u ogaasameynaa idhi. Markaan aragna tan, yaa waxaan soo xasuusanay Sweden iyo Maraykan, mii garatay?
Maasha Allah.
Sababtoo ah maasha Allah, waxaan dhaha wallah waa ku mahad celiyey sidii quruxda badneed aad xafladdaas u agaasinteen, waqtiga u geliseen. Marka aniga oo maasha Allah ku hadlaya gabdhihii qabanqaabadii xafladii Gorgaarta Hawiye ee UK, walaashay Xaliimo Sacdiya, Xaliimo Diiriyo hadda u dambeysay, hadda oon weliba aan ku suganahay walaashay Faaduma Afyar, gabadhii keega quruxda badnaa xala soo samaysay ee Gorgaarta Hawiye, maasha Allah, oo isla joogno. Aad baan idin wada salaamayaa. Horta Abwaana Diyaana, xafladda Abwaana Diyaana Iswiidha waa ku dhiibayaa. Waxaa ku salaamaysaa Faaduma Afyar oo waa lifeka waaye.
Waa ku salaamay Diyaano qurxey.
Waa kaa qaada. I love you, Faadumo, maasha Allah, qalbigaa ku salaamay.
I love you too. Waa ku salaamay macaan, saad u hadashid iyo saa warka u kala dhigdhigtid iyo degenaanshaha iyo haybadda. Aan awal dushaas kaa taageerahaye.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Abaayo macaanto.
Ku soco, ku soco.
Barasho wanaagsan.
Ku soco, adaa ku haysta.
Macaanto, waan ku salaamay, Nadiifaan kugu ceaaya.
Maasha Allah, Faadumo.
Noolow abaayo, aadaa kuu jecelahay, qalbigaa nooga taallaa. Maasha Allah, qalbiga meel qaasaba haad iga qoran tihiin. Ku socda qabanqaabayaashii UK baa la qiraahayaa. Malayn baa soo galay mise anaa lay soo galay? Qalbiga meel qaasaba haad iga qoran tihiin, intii qabanqaabisa ahaan maanta qiraahaya. Waa go'day wallaahi bilaahi. Animiya xaggayga Nadiifa ku celis waayo halgamaa sare. Nadiifa qadka ka xun, qadkaygana waa xun yahay miya? Ma garanayo, ma garadaa waay, ma garadaa. Qalbiga meel qaasaba haad iga qorantihiin. Maasha Allah, maasha Allah. Guddoomiye Cabaas, boqoradeydii aaway? Maasha Allah, maasha Allah. Tan way israacday, guliyo gobonnimo lagama sheekey karo wallaahi. Arrintan waa tagtay, waa tagtay, tagtay oo tilaabsato waabataan la rabaan taagana aniga. Maasha Allah, wax laga sheekey kara ma aha, wax lasoo koobi kara ma aha. Waa arrin aan macnaha innaba caadi ahayn. Boqoradii gorgaarte waatana, boqoradii gorgaarte, ku soco boqoradayda. Xamdi xumaan uma rabe heeyaan mar kale la xaagan, xulkii gabdhahayga wey heeyo xumahaan malaha, xaasidkeeda bato hoo waa la wada xagtaa. Ku soco, xumaan laga dhooryaye hey, xaasidka hajaabo. Ku soco.
Maasha Allah, tabaarakallah. Abwaanadeyda aad baan kuu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigii inta ku daawanaysa iyo inta hadhowna daawan doontaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaaha qaniga qaadiraxmaanka ina abuurtay maanta, magaranaysa, walaalaha gargaarta isku keenay, iyagoona midba midna aqoon, midna mid aan la deegaan ahayn, hal meela iskugu keenay, isku hiilinaya, isku faraxsan, isku ooyaya. Magaranaysaa, waxaana wuxuu Ilaahay qoray dhinaca Allay ka socotaa. Maasha Allah, tabaarakallah baan dhihi karaynaa. Waxaan leenahay Soomaali weyne meel kastaad joogtaan inaguna nagu taageera walaaltinimada iyo wanaagga iyo shucuurta, magaranaysa, annaga xaggayga ka socota iyo xagga kaleba ka socota. De maasha Allah, waan guuleysanay xafladii xalay tole. Haddana gudagalo reer UK, maasha Allah, tabaarakallah, waad mahadsantihiin baan leeyahay. Xoogaa maamulka yar baa xoogaa iska yar dhex yaacaya mooyaane, maasha Allah, si sharaf leh oo qiimo leh oo la arko ayay meesha loogu dhammaa. Cid kastaa joogtay, beelweynta Daarood baa joogtay, siiba Ogaadeen Absame, beelweynta Isaaq waa joogtay, Garxajis Bahbari sida loo yaqaano, waad arkaysay fiidiyoyada. Maasha Allah, tabaarakallah, waa guul iyo gobonimo.
Laakiin aan kaa dhex galo.
Meesha
Xamdiya, isdhexyaaca waxaa waaye dadka farxadda inta ka badatay isku dhex yaacaan, ma isdhihi kartaa? Ani saasaa ku cabire farxaddii ka badatay.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn. Sidaas weeyaan walaalo, farxadda weeyaan lasdhex yaacaya, waa tadhi, waa laisku dhex ooya, laisku dhex bururayay. Marka muhiimadda waxa ay tahay aan rabnaa inaan u mahad celino walaalahii xafladdaas soo qabanqaabiyey amba midnimada gargaarta kasoo shaqeeyey, guddida gargaarte ee qolka weyne golaha gargaarta ku jira waa 84 qof. Maasha Allah, halganka inkastay 7 qof ay bilowday, laakiin 18-na ay ku xigtay. Adigoo aad kamid tahay dadkii Facebooka weliba ka halgamayay intaan qolka la samaynin. Abwaanadeyda qaaliga ah, maasha Allah, aan Facebooka kaa horbartay intaan gargaartayba la isku keenin, adigoo bartaa ka halgamaya walaalaha baraambar u wada. Dee waa maasha Allah, waan guuleysanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Guddida Xamar joogta waa 75 qof haddaan khaldanayn. Ma garanaysaa, shirka weynaa qabanqaabinaysa. Guushii wayn gaadhnay maanta. UK koobkii ayay sidataa, maasha Allah. Keegii oo gargaartaah way soo sameeyeen. Saddex, ma garanaysaa, fanaaniin mise abwaaniin baa iskugu yimid fara badan. Abwaanadii iyadna maasha Allah, tabaarakallah, Xaawakiin aad bay u mahadsan tahay. Heestii walaalka, ma garanaysa, ay ahayd Madhibaan curadkii aabahay dhalo, ahayd, aad bay ugu mahadsan tahay.
Fiifa Xaawakiin.
Abwaankii sameeyey, Abwaan Cabdi Duse, Abwaan Cabdi Duse, waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay. Dad waxaan nahay abwaaniintooda iyo fanaaniintooda iyo kuwa laxanka iyo muusikada kuwa iyo kuwa halgamayaba hal meel ay kasoo wada jeedaan. Alxamdulilah, Ilahay baa loogu mahadnaqayaa intaan meel kale wax ka raadsanaynin. Marka walaalihii reer UK, aniguna magacyadooda soo kala rareebi karay, intii UK guddida ka ahayd iyo intii dusha kala socotay ka maamulisay iyo intii kasoo qayb gashay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidii aan xafladihii hore ugu soo mahad celinaa, aan ugana ugu soo mahad celinaynaa. Guulaystaan leenahay, waanan guulaysanay. Wax yar baa inoo hadhay insha Allah. Haddana waxaan sugaynaa waxa weeye 3 cisho. Adigu bisha caawa waa 10, haddaan khaldanayn 15-ka bisha waxaa inoo dhacaysa xaflad kale oo ka dhacaysa Boorame amba Awdal, walaalaha Maxamed Gargaarta soo qabanayaan ee gobolkaa degan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taas marka inoo dhacdo waxaan sugnaa waa xafladii Puntland iyo Garowe, walaalaha Maxamed Gargaarta soo qabanayaan insha Allah. Waxaan haddana sugnaa xafladda ka dhici doonta Galmudug amba Gaalkacyo, qofka siduu u yaqaano, ee walaalaha magaranaysa Gargaarta o dhan soo wada qaban doonaan. Kabacdi Canadana waa sugaynaa, oo Canada iyadana iminka qabanqaabadeeda waa lagu jiraa, inkastay bisha afraad iyadu dhici doonto insha Allah, waa bil kabacdi. Walaalihii maanta waxay la soo hadlay reer magaranaysa Jarmalka ee Gargaarte, waxayna codsadeen inay magaranaysa Jarmalka xaflad ka qabsadaan iyaguna, oo magaranaysa reeryada iska ridaan oo la tartamaan magaranaysa dunida kale. Waanan aqbalay, waanan iska ballan qaadnay insha Allah inaan isku imanayno Frankfurt bay ku badan yihiin, aan iskugu tegi doono insha Allah. Waa guul iyo gobonimo meel kasta ay Soomaali degto ama meel kasta oo ay Soomaali joogto, ilamaa Raas Caseer ilamaa Raas Kamboni waan gaarsiinaynaa arrintan. Maasha Allah tabaarakallah. Waxa weeye waan soconay maanta, horaan u soconay, ciidan u joojinayna ma leh. Hal qof iyo laba qof hadduu jallaafan noo hordhigo waa ka tallaabsanaynaa. Dee waa guulaysana lana awood diyaana. See shucuurtaada adigu tahay lamaa xalay? Aniga farxad waa maba seexanba, 1 saac iyo bar baan 24 saac seexdeen.
War ma la soo koobi karaan ku dhahay, shucuurtayda lama soo koobi karo. Aad iyo aad macnaha waa ku faraxsanahay. Ilaahay tacabkeena tacab khasaare kama dhigaa maqli jiray. Aadaan u faraxsanahay, daqiiqad walba ee wax sii kordhaan ba ani farxaddeeda way sii kordhaysaa, because waa og tahay meeshaan waa aad waa nolosheena, ani adiga dhiiggeena waa kolley dhiiggeeni dhuuxay ku socotaa. Ku soco, waxaan ka sheega ma aqaan.
Aad baad umahadsan tahay abwaanad. Inagoo dhanba waa dadaalaynaa hawsha. Qof baa bilaaba, labay noqotaa, saddex bay noqotaa, marka dambana dad badan baa u magaranaysa u aaya. Sidaad ogtahay caalanka Soomaaliya maanta Soomaali oo dhan hoostiisa harsanaysa, hal ninaa hindisay, hal ninaana soo sameeyey. Maasha Allah tabaarakallah. Inagoo dhan baana magaranaysaa maasha Allah hoostiisa harsano oo rabna. Amba calamada kale, maamul goboleedooda kale sidoo kale hal qofaa hindisay. Diyaaradaha maanta darka sida hawada maraya hal qofaa sameeyey, baabuurta nin baa hindisay. Marka waxa weeye insha Allah halganka dad badan way soo galeen, walaalaha Maxamed Gargaartay, walaalaha Maxamuudba horaba, amba halgan Gabooye ha ahaado, amba halgan quursigu qiilma leeya ha ahaado, amba halgan Gargaarta ahaade, horaa looga soo shaqeeyey. Rag badan oo dhowr iyo 20 sano ka shaqeynaya way jiraan, laakiin waxaan anagu kaga hormarnay Gargaartahan maanta hawada maraya 4 bilood gudahood meel kasta gaarsiiyey fariimahoodii loona bogay maasha Allah. Waxaan kaga dheeraynaa waa barta internetka Mediaha ha aan u marinayno.
social media.
Marka maasha Allah habartii tuulo joogtaba YouTube-ka bay ku xidhantahay, Facebook xoogaa uu ka yara culus yahay reer Soomaaliya, YouTube-ka unbay ugu ridna, xaga unbay naga taageeraan. Halkana waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalahayga reer YouTube-kayga bartayda aan ku leeyahay Xamdi Kalgacal, taageerahay ah. Hal gabar ah ayaa jirta oo guri barwaaqa ugu qoran tahay, tiina saakan iska baloogay. Halkaa gabar ay kasoo horjeeda intaan barnaamijkan aan wado oo beeshayda Maxaad Bare amba Madhibaan, Maxaad Bare ku sheegtay qabiilooyin kale oo ma garanaysaa xoogaa Madhibaan ku yara diidsan xitaa yihiin, waana curadkii Madhibaan. Taana blog baan iskaga dhejiyey. Dee markaa waxaan leeyahay walaalahayga YouTube-ka ku xidhan, aad baan idin jeclahay, aad baad u mahadsantihiin sidaad noo taageersan tihiin, sidaad hadallada fiican noogu soo qorsan. Hadalka fiican waa sadaqo. Waxaan leeyahay ayu qabiil ahaadaa, ayu qabiil intii i daawata way igu dhiirigeliyaan maasha Allah, farxad baan kasii qaadaa, hore usii socday dhahaan, hadalada fiican bay noo soo dhigaan, thank you waan leeyahay. Sidoo kale walaalaha TikToktayda ku xidhan iyaguna aad bay ula socdaan barnaamijkan, oo wixii kastaba waan jarjaraa, waan u dhigaa, ayaguna taageero weyn baan ka haystaa. De waxa weeye kuwa barta Facebook xitaa nala jooga aad bay u mahadsan yihiin. Haddayna kuwa Facebook annagu aanana share garayn, aynana daawan oo ayna gaarsin kuwa kale, ayna sii gaarsinin amba ayna uga sheekaynin amba de ayna u dirinba, waxay doonaan ha ugu diraane, de heer Maanta maanan gaadhnayn, adeer. Annagu haddaan maanta taageero aanan lahayn walaalaha gargaarta inta u halgamaysa oo walaalaha kale Soomaaliyeed isku duwan maanta garab aynan siinaynin, heerkan maanan gaadhna sidii runtii ah. Dee marka waa guul walaalaha Soomaaliyeed dhan usoo hoyatay. Waxaan markan tan loo dhammaatay, insha Allah waxaan isku dayaynaa walaalaha, maxaa la dhahaye, il Soomaali oo dhan inaan isku keenno oo midayno oon hal meela ka wada soconno. Kabacdi haddana walaalaha, ma garanaysa, Soomaaliyeed oo dhan inaan isku keenno, shanta Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan, Soomaalina ay midowdo, horeyna aanu socono. Qof kastoo dulmana dulmiga laga daayo, qof kastoo magaranaysa xanuunsanayana Ilaahay ha caafiyo, qof kastoo magaranaysa dhib qabana Ilaahay dhibka ha ka saaro, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay waxaan walaala ku nahay adduunkan, walaala ku nahay aakhire wixii magaranaysa lama noqdo. Adduunkana walaalka ha ciilin, walaalkaayo ciilan aanba qodax ku taaganta cidlaha kaga tegin. Maanta laba qof oo walaalaha israacaan oo caruur ah oo mid qodax mid oo kale ugu fadhiisanaya, walaal uu ka saaraya lugtiisa, si uga saara wuu ka siibaya qodaxdii. Marka qof walaalkaya, si kastan Soomaali isku neceeb nahay, inagu is jijiidanayno, qabiil isku riixayno, qabiil isku dilno, isku marinay 30 sano muddo ka badan, haddana dad isku naxaya oo isku jilicsan oo isku rabaynu nahay sidii runtii ah. Haddii Soomaaliya abaar ka dhacda, dad isgarab istaaga. Haddii qof la caawinayo, dad isgarab istaaga. Haddii dagaal ka dhaco oo magaranaysa dhulalka qaar, dad isku wada helinaya. Haddii qof ina laga xidho, dad u wada qaylinaya. Sidii runtii ah, haddii madaxweyne markaa cusub yimaado, dad u wada hambalyeynaya amba ku faraxsan. Muhiimaddu markaa waxay tahay calaashan maanta qurbahan joognaa, dee haddii xoogaa laba qof oo ay isdilaan, laba reer isdilaan, waa la kala dareemi karaya. Nin Afrikaanka kaloo madow iyo ninka Soomaaliga, Soomaaliga aad u hiilinaysaa. Soomaaliya markaan joognana waa sida, dad Keniyaad ma nihin, Eritriyaad ma nihin, Xabashida kale ma nihin, ma garanaysaa, ajnabiga kale iyo Afrikaanka kale sanka waaweyn lama nihin. Dad qurqurux badan Ilaahay abuurtay, qurux badan, Soomaali ah, Muslim ah, ma garanaysaa, isi jecel, haddana hoosta xoogaa iska yara nacayb baan nahay. Ilaahay beerkeena burcad hasku soo keen mariyo. Dulmigiiyo takoorkii waa dhammaaday. Walaalaha Soomaaliyada waxaa leeyahay, wixii wanaagan ka hadlayna waa wacdi gelini, nala qaato, hore u socda. Inuguna waxaa inaga barya Ilaahay, inaga barya walaalaha inaga maqan. Reer kasta Soomaaliyada nin baa ka maqane, inuu walaalkiis dulmiga ka saaro oo maanta ku daydo beelweynta Hawiye. Beelweynta Hawiye waad aragtaan maanta, runta marka laga hadlo, Daarood iyo Hawiye way isdileen, Daarood iyo Isaaq way isdileen. De walaalayaal raalli noqiyo, mag la kala qaatay mooyaane weli layskuma soo gurguuran. Haddaba waad aragteen, ma garanaysaa, culimmadii iyo laandheerayaashii iyo, ma garanaysaa, uqaashii beelweynta Hawiye inay jilbaha dhulka dhigatay, walaaladood usoo gurgurtay, Maxamed Gargaartay tooshna ku raadinayaan. Marka waxaasna waa wax walaaltinimo iyo, magaranaysa, ehelnimo iyo, magaranaysa, xumaan hore awowayaashay soo galeen laan ku saxina weeyaan. I hope inayna Diyaano maanta iyo lodkaaga aniga aan soo cunsuriyeynin, laakiin dad is og oo walaalo ah oo dushaas sare iska yaqaana inaan nahayn, aan laakiin aanan isku hiilinaynin, aanan isku imanaynin, aanan isla faraxsanayn. Laakiin dadkii hore ayaa heerka inagala gaarsiiy oo dhaxal xun inooga tegay. Maanta haddaan dhaxalkii ka gudubnay oon si fiican u tallaabsanay oo alxamdulilah. Abaayo, adigii inta, ma garanaysa, meesha ku jirtaba aabba ina salaamayaa. Maxaad ku darsanaysaa iga nasibaash?
Waxaan ku darsanayaa, maasha Allah, waxa waaye ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha mideeyo, Hawiye ha midoobo, Gorgaarta ha midoobo. Teeda kale waxa waaye annaga kolley walaalaheen waa u gurguuranay, nin walba suu doona ha u qaato. Godobtaan galnaa ka weyn, waxaan geysana ayaa ka weyn waxa aan maanta sameynayno. Ilaa hadda uma maleeyo inaan wax u sameyno walaalaheen. Teeda kale waxa waaye gabar hadeertaan maamaladan waxay tiri bointiga ha laga bixiyo, bointi saas oo ku baxayba. Reerku waa reer Gorgaarto la riixi jira, alxaasil Gorgaartay la sameeyihiin, bointi daaqadoo ka baxay, dhulkay degan yihiin ayagaa iskale, kan annagaan degan ayagaa iskale, nin walba meesha rabo degaan, nabaday ku joogaan. Reer Maxamed Gorgaarte maanta nabar nagu yaallo waaye, macnaha ayagaan fiirsanaynaa, uma ogolin xanaf yar. Maanta waa ilaalinaynaa sidii cunug yar oo maanta dhashay, maantay dhasheen reer Maxamed Gorgaarte, sidii cunug dhashaan u ilaalinaynaa. Soomaali adinka nala ilaaliya, ku soco.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baa umahadsantahay Diyaano. Dad baa waxay soo qoreen xalay leefka lii markaan daawanay Lii Xaaji, ma la hal isguursado. Qaar baa pagegayga hadda kusoo qoraya guurkii ma dhacay, inta hawshan wadan imise gargaarta isguursaday. Annaga waxaan aragnay dad gargaarta weli isguursaday meesha dhexdeeda oo Maxamed iyo dadka kale ah maanan arag, laakiin waxaan aragnay dad isqaba oo iswata oo cararo isku dhalay oo qaarkood 40 40 sano iyo 30 30 sano isqaba inay soo galeen qolkii oo ay leeyihiin amba wiilkii waa Maxamed Gargaarta amba inantii waa Maxamed Gargaartaa. Waa guriga gobonimo. Tusaale ahaan dadkan dad way iska guursadaan ma beeraha kale Soomaaliyeed xooga ah, runta markaan ka hadlay.
Mise Hawiyaha markii dib loogu noqdo, Hawiyaha dhexdiisa waan iska guursanaa, dad wada dhashaan nahay, inkastoo takoorkii jiro, xabagtii magaranaysaa dabada lagaga dhijiyay igaga sii taalay, laakiin haddana way iska guursadaan, waana magaranaysaa waa dad wada dhashay, guurkan hore uga dhexeey. Tusaale ahaan Sheekh Shariif, Sheekh Shariif waa madaxweynihii hore Soomaaliya, xaaskiisa miyaradiisa waa ayo? De waa gabadh Maxamed Gargaartaa, Nairobi bay degantaha, ninkii yaqaana yaqaana, waa miyaradiisa.
Shirkadda Hormuud, shirkadda Hormuud ninka iskale oo ugu taajirsan Xamar, xaaskiisa waa Madhibaan oo dudublaha ah oo afar shanta Habargidir, Maxamuud Gargaar.
Waad aragtay xalaashan garaadka beesha maxaa la dhahaaye Maxamuud Gargaarte Xamar kasoo hadlayay, shirka ku furayay, waa nin aan sida da'diisa 60-ka waa gaaray. Hooyadii waa ayo? Waa gabadh Maxamed Gargaarta. Muhiimadda waxay tahay
Waxba ma oga dadkan abaay, muhiimadda annaga guur nooma aha.
Waxaa isku qabeen. Ha, markaa dadkan hore isku qabeen, muhiimadda waxay tahay waxa aniga kow number one wadno anaga guur ma aha. Maxamed Gargaartaaba kibir badan oo aan guurba ma garanaysaa Soomaalida iyo walaalihiiba aan ka rabinba sidii runtii ah. Dumarka Maxamed Gargaartan aad bay u kibir badan yihiin, ragna kaba sii dara. Waad aragtay diyaana qolkana waad ku jirtaa. Muhiimaddu markaa waxa ay tahay, walaalayaal, guur annaga kama hadlayno, guur Soomaali dhan baan iska guursanaa, calafka labadii qof oo laisku daray, inkastoo la xanxanto haddana waa iska guursanaa. Waad aragteen abwaani fanaaniinteeda waaweyn, hadday Maryam Marsan tahay, hadday Raxma Roos tahay, hadday magarasa hablaha caanka oo dhan ay tahay, kow iyo laba ma soo dhihi karayno. Waan iska guursanaa, waana isdhexgalnaa, waana dad aan isla degno. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, maxaa la dhahaa, waxa weeye halkii dastuurkii Soomaaliya 4.5 waxaa ku qoran inaan haaf nahay, magaranaysa, xalkii siyaasadii, xalkii waxbarashadii, xalkii dhaqaalihii, cad waxyaabo badan aniga oo minority lagu sheego lagu soo qaato dowladaha iyo hay-adaha iyo caalamka lagaga soo qaato, waxadana wixii la isoo gaarsiinin ayay ahayd. Laakiin hadda waxaaba walaalaha reer Galmudug, khayr Allaha siiyo, beesha Habargidir amba Galmudug oo dhanba dheh, aad baan ugu mahad celinayaa doorashadii u horreyso ee xildhibaanada kusoo baxeen beesha Maxamed Gargaarte. Alxamdulilah, waxay kusoo qoreen beesha Maxamed Gargaarte Hawiye ee Madhibaan. Maasha Allah, waa guliya gobonimo. Awal horena waxaa la dhihi jiray beesha shanaad ee Madhibaan. Marka muhiimaddu waxay tahay meesha ugu horreyso halganku ka bilaabmayba waa taas. Waad aragtaan gobolka ugu horreyso walaalaha Gargaarta wax laga doortay, waan aragtaan. Berritolna haddii xukuumadan hadda haysta ayna intaa ka hadhay, sanadada u hadhay, haddayna dhili dhili ayna ka oranin oo ayna ka saarin hawshan, oo bisha sideedaad markay shirku dhaco la qabanqaabiyo, dowladda wixii nadaabsan loo geeyo, fiidiyoyada iyo cadeymihii, dadkan dad saas ay yihiin aan la hor dhiganan ay diida xitaa, dee berriba madaxweyne kala imanaya miduu noqdoba. Dastuurka cusub oo la qorayana waxaa lagu qoraya dadkan inay five ahayn laakiin ay four yihiin. Muhiimadda waxay tahay marka inay ragga markaa Maxamed Gargaartay meel kasta joogaan, fariin baan hawada uga marinaya, waa inay walaalayaal dad wax bartay way jiraan oo magarta jaamacada kasoo baxay laakiin la xaqirayay, oo magarta aqoon-yahan baan leenahay, wax kastaan leenahay, laakiin la xaqirayo laleeyahay hebelow baad ahayd, waxba maad baran, beeshaada waa beeshe, beesha shanaad waa sidan ayay ahayd. Ma fahamsa? Muhiimadda hadda waa dadkii wax bartay madaxa kor hoo qaadaan, walaaladood baa garab taagan, heel how baa lagula garab taagan yahay. Waxbarashadaada sii kobci, dhaqaale aruurso, 2030-ka wixii ka dambeeya ama 2030-kaba isku diyaari inaad madaxweyne Soomaaliya ka noqotid, inaad ra-iisul wasaare ka noqotid, inaad la tartami kartid dadkan walaalada ah heliyahoona lagula garab taagan yahay. Soomaaliya hadday noqotay garabeeshi iyo qabiil noqotay, ma garanaysaa, maanta waa lagu dhinac taagan yahay, walaalaha kale ku dhinac taagan. Maanta waxaan anigu ogahay markaan halkaa maro boqolaal aan isla deganahay gobolkan baa shalayna de Xamdi aan isku naqaanay, maantana si fiican iisoo dhaweynayo oo aan isku aragna imaadeer bayn nahay, lambarada kala qoran isku soo dhawaanayna. Marka muhiimadda waxay tahay Soomaali oo dhan Ilahay saa iskugu soo dhaweeyo. Gobol kasta qaar baa waxay soo qorayeen Maxamed Gargaartay ma ka guuraya gobolada kale? Wallahi inaanan aad saaxiib nahaa waxay ku tiri waa naxay bay tiri Xamdi markay ahda wiye, waana naxay bay tiri, waana farxay. Sabab baan ku yidhi, waxaan idhi bay tiri Xamdi bes wataa fariid bay ahayd, gabadh halgamaysay ahayd, way ka guurayaanba Somaliland. Calaashan fiiradeeda meel dheer bay ka hadlaysaa, inaa waddankaba ka guuraysaan, aad ka tegaysaan, Xamar aadaysaan baa niyadeeda gashay bay tiri. Laakiin aan walaalkaa la midowdeen waan ku farxa. Waxaan leeyahay walaalayaal, annaga waddankan ku dhalanay, hantideedi baa taalla, xundhurteedii baa ku aasan, dhaxalkaygii baa yaalla, ka awow ka awow meeshaasan anigu deganaa. Xamar weligay ma arag. Halka haddan aado, maxaa la dhahaye, Laascaanood, halka uma weligay Laascaanood xitaa ma tegin. Dhulkan kale intan baan soo aadayay iyo qurbaha aan soo aadayay, Jabuuti iyo dhulkan. Marka muhiimadda waxay tahay inaan Xamar tagno, isla sharaxno, walaaladii u tagno, la joogno, laku faraxsanaano. Markasta diyaar baan u noqon xilka doono, oo sida maanta Isaaq isagoo u degan yahay Somaliland halkaana uu xilli ugu haystay, inaan anaguna halkaa xilli ugu haysano, kuwaa deganna aan soo barno oo meesha degan oo walaaladii ah. Laakiin waxaan rabnaa Soomaali meel kastay degto Waxaan rabnaa Soomaali meel kastay degto sida looga helo wiil gargaarta ah oo madaxweyne ka noqon karaya Somaliland. Anigoo gargaarta ah oo beelweynta Hawiye kasoo jeeda karayo oo kaxamar ka yimaada uuna marti ku ahayn walaalkii degan yahay Puntlandna, saasoo kalean rabaa Soomaali Ethiopia, Soomaali Kenya, ilamaa Jabuuti gaadh.
Aan kaa dhex gale.
Degannahay.
Aan kaa dhex gale. Waxaa waaye Faqashini waa nin Habargidira, laf kamida Habargidir, cayr kamida waay. Dhulkaasayna degan yihin, saasaad u deganaanaysiin. Nin walba meeshuu degan yahay asaa iskale, nin walba gurigiisa asaa iskale. Laakiin maanta waxa waaye nasabkiina nasab maaha, dadkan Gabooyo waaye inaadnaan ahayn oo aad tihiin dhalad Hawiyo Gargaarte. Muhiimadeena taas waaye in garabkiina aan soo istaagno, aan walaalaheen aad tihiin. Nin walba meeshuu degan yahan ku ognaa. Saan Faqashini meesha uga ilaalsano ayaan Madhibaana meel kastuu jooga u ilaalsanaynaa. Ku soco.
Aad baad u mahadsantahay Diyaano, afkaaga xaana lagu qabay. Foqoshini waxaaba ila soo xidhiidhay wiilo Jarmalkan jooga, bar Allaha siiyo, oo beesha Foqoshini kasoo jeeda. Weligay Allahay ma arkin intaa Somaliland waan joogaa, Soomaalida kale kamaana noqon. Laakiin aniga aabahay baa mar 2003dii abay ahayd, aniga xoogaa intaa ka yar, mar maxaa la dhahaayey, laysku laayay Lascaanood oo Foqoshinigiyo isku laayeen Dhulbahantaha, ayuu wuxuu u tegey salaadiinta Somaliland baa markaa la dirayay oo soo heshiisiinaysay dadka de beelaha Soomaaliyeed oo islaayay. Markaasuu aabahay u tegay. Markaasaan anigu maqlay wiil beelaan walaalanaho oo inan iyo adeerkii aan isku nahay baa degan halkaas, reerkaasi dagaal dhex mareen, waan soo dhamayno. Dee odayaashii sidan de qabyaalada may ahayn berigaas, waa lasoo dhameeyey. De odayaashii oo dowladdu dirtay buu kamid ahaa. Marka muhiimadda xilligaasaa Foqoshini igu horreysay, laakiin hadda way ila soo xidhiidheen. Intan hawshan ku jiray Jarmal buu wiilku joogaa. Waxaan rabaa buu yiri saa salaadiinteenna Foqoshini iyo salaadiinta, maxaa la dhahay, Maxamed oo Somaliland degan aan iskugu geyno. Tii anigoo haddana
Aan kaa dhex gale, ma ogtahay Xamdiyey, awowgey Faqashini iyo awoween Ma Dhibaan inay isku meel ku duugan yihiin? Ha ka da'weynaado, laakiin wuxuu codsaday in lagu duugo awowgiis meeshu ku duugay uu ku duugan yahay.
Inaad rabaa mahadsan tahay. Laba nin oo waxay haayeen inan iyo adeerkiya xer isku ah oo magaranaysa, midna ardaydii midna macalinkii marka hore ahaa ay kala weynaayeen. Haddana da laba nin oo magaranaysa isfahmay bay ahaayeen oo adeer inan iyo adeerkii isku ah oo isweheshanaya, hal meel ay ku wada aasan yihiin, Xudun ayaanay ku aasan yihiin. Maxaa la dhahaayay, marka xilliyadii hore de waxaa yaqaana Cali iyo Barag walba awowey Foqoshiniyo iyo Sheekh Madhibo markuu leeyahay alashan uu ku gabiyayo. Marka dadku dad wada dhasho intaasoo dhan isku og weeyaan. Inaguna waadna ogtihiin, annagana waadna ogeyn, laakiin dad isku baahan oo magaranaysa isdoonaya oo magaranaysa isku bisil ayaa hadda ooda layskaga qaada. Dadna saasay isku dhaafeen, madaxa isku duunay oo saas iskugu dhexlaaqan yihiin. Calaa kulli xaal, marka walaalaha Foqoshiniga mar labaad Barcaa xaflad ka dhici doonta, kuwa Foqoshiniga, kuwa Maxamed Gargaarto oo isku tegay insha Allah oo midoobay oo magaranaysa usoo diraya walaalahan Gargaarto kala hambaliyada insha Allah marbay ka dhici doontaa markay xafladaha yaryar dhammaadaan. Marka insha Allah guushii gobonimadii waan gaarnay, shacabka meesha ku jirana waa salaamaya. Diyaana, adigana waa mahadsantahay sidaad ugu dhabar adeegaysid. Qofka markuu madax yahay, qofka markuu yahay qof magaranaysa xagga Alla laga doortay, qofku markuu yahay qof aftaham ah, amba social media ha ka hadlo, amba abwaanimo ha noqoto, amba wax kasta ha noqoto, wuxuu yeelanayaa cadow badan oo wuxuu yeelanayaa magaranaysaa calaashan dad kusoo jeesta, amba reerkiisu ka dhashay ha noqdo, amba imaadaradii, amba adeeradii, amba Soomaalida kale ha noqoto, cadow badan buu yeelanayaa. Diyaana, waxaan kaala dardaarmaya haddii waxay naga hor yimaadaan WhatsAppka way ka dhici kartaa, haddii waxay nagaga hor yimaadaan inaanan u joojinin, dulqaad u samaysano. Anigu waa fikeri caawo, si fiican baan u fekeraa, mar kasta waa fekera inaan dulqaad samayno oo hore u soconno oo aan dadkeena magaranaysa dhabarka u ridano. Waayo madaxweynaha Soomaaliya markii la doorto waa loo dabaaldegayaa, hayaa waa loo sacabtamaya, ama maamul goboleedadaba sanad madaxweyneyaaan ahaynba waxaad arkaysaa caayihiisi, sawiradiisi iyo si kale laga dhigayo, si qaqaq lagu rakibayo, la caayayo, ey laga dhigayo. Wax calaashan Soomaali haddaynu nahay dhaqankeedna saasa. Marka ka maalin dardaaran weeyaan, waa inagu soo baxayaan, amba Maxamed Gargaarta ha noqoto, amba Gargaar kale ha noqoto, dhexdiisa inay dad inagu soo baxaya macaarib nagu ah, amba magaranaysa ina xagxaginaya. Marka waa inaan karti u yeelanaa, dhaafnaa, magaranaysa haddiina soo caayaan, xitaa lafaf noo soo galaan, codad noo soo dubaan, si kasta inoo karbaashaan, inaan dhahno horan u tallaabsanayna. Annaga waxaan uma joojinayno, waayo annaga waxaan la hadlaynaa hadafkeena ka weyn, Soomaali weyn baan annaga gaarsiinayna. Waxaan nahay dad baraha bulshada ku jiro, dadka isku xidha, hadalla fiican looga bartay. De muhiimaduna waxay tahay intaad Facebook ku jirtid.
Isxayeysiyo si fiican u hadlo oo meelaha kale marka ku jirtidna beerta ahow ma aha. Dee maasha Allah, si fiican oo wanaagsan ba waxay noogu socdaan sida qolalkeena maanta u shidan yihiin oo dastuurka iyo kala dambeynta oon qabiil oolin. Horta waxaan uga mahadcelinayaa Gargaartii markii kow aan qabanay, raggii soo qoray warqada dheer oo ah waxaa ka mamnuuca video ina lasoo qolka, waxaa ka mamnuuca ina sawir lasoo geliyo, waxaa ka mamnuuca ina qabiil kale Soomaaliyeed lagu aflagaadeeyo, waxaa ka mamnuuca inaad dowladaha Soomaaliya ka jira laba nino walaalaa, midna dowladda waa taageersan yahay, midna mucaarad buu noqon karaya, inaanan sheekooyin kale la soo gelin. Wallahi aad waa nin maskax badan buu ahaa, aad buu u mahadsan yahan leeyahay qofkii soo qoray. Waxaan malaynayaa waa xog hayaha Cabaas inuu haaban jecelahay mise guddoomiyaheena. Marka aad bay ugu mahadsan yahay. Xitaa waxaa ka mamnuuca qof khaldamay amba caytamay weeyaan, ma fahmaysa? Sida guddida anshaxa u shaqaynayso, khayr Allaha siiyo. Guddida anshaxa waa 9 qof ay ka koobantahay, guddoomiyahood iyo sideedda kale. Sida u shaqaynayso oo magarasa hadday khalad yad arkaan waxu kala dabarayaan, waxu kala wadaan, dadka luqyada ugu gelayaan, wax fahansiinayaan qofka cusub oo lagu soo daro, dee aad bay ugu mahadsan yihiin. Guddoomiyaheennana sida dulqaadka iyo sharafta iyo magarasa kartida iyo magarasa adkeysanka iyo magarasa cabirka fiican marba cabirayo horumarku noo soo marba noo waa ku mahadsan yahay. Afhayeenkeena Shaciib Bashiir siduu ma garanaysaa Soomaaliya shirarka uga soo bilaabay odayaasha, sheekadu dhaqan weeyaan, odayaasha dhaqanka uga soo dhaadhiciyey, ma garanaysaa hawsha magarasa isagoona magarasa xoog iyo feer iyo lacag iyo adduun ku gelin wax kasta kusoo dhaadhiciyey. Saasaa jirta. Maxamed Gargaarta waa walaalihii mid kastaba lagu iyada lagu soo dhaweeyey, xafladahana inoogu bilaabay, wuu ku mahadsan yahay afhayeenkeenana. Cabaas uu ku mahadsan yahay, ninkii Gargaartee WhatsApp ahaan markay noqoto ii keenay ayuu ahaa, khayr Allaha siiyo. Walaasha Kaafisa sidoo kale waxay ahayd gabadhii u horreysay oo beelaha Gargaarta ii keentay amba leef ii soo gashay, ninkan ina soo qabatay ka buraanburisa u camiriseen. Marka dhammaantoodba walaalihii Sweden igu soo caanashabay, isoo boqoray, dhinac istaagay, baabuurtooda igu gelbinaya, Hodan maba ilaawi karayo, Hodan iyo Safiyiyo inantii kale iyadana Abgaal ahayd oo hoteelka inoo camirtay, iyo Nadiifo Cali Kulaniyo Diyaano, adigii maasha Allah qalkaaga aqalkii Gargaarta aan u bixinay saygaaga sharaftii qiimaha le sida.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Calashan ma ilaawi karayno dadku dad ma garanaysa aad u dun wanaagsan, walaaltinimada jecel.
Ukaadi, ukaadi. Hal mar aamus.
Sida maxaa la dhahaa?
Hal mar isug.
Walaashay.
Hal mar, hal mar, wax yar, wax yar. Maqal niyow, ninkaani dhaha maya, waxba ma hadlayo wiilkan oo hadda wiil meeshaana shan mar wuxuu igu soo celin lahaa isguursano. Maqal Xamdi, nin oo la dhaho guriga guriga guri gartaa la dhahaa waa lay qabaa. Ma maqlay Xamdi aa kuu jawaabta, ani kuuma jawaabayo. Ku soco.
Diyaana waa xaas, magaranaysa, waa hooyo lix ciyaaraa dhashay, maasha Allah, saygeedu la joogo, dadsi jecel ah wallahi, maasha Allah. Horta ani waa xoogaa waxaaban idhi maasha Allah, Diyaana nin fiicanaad haysataaban. Horta sideeda marka horeba isku Diyaana kaftanne, naagta kulkululin miskiina ku beegma.
Sax.
Ma fahmaysa? Marka maasha Allah, nin aad u wanaagsan, respectiga yaqaana, wallahi sharaf iyo qis iyo karaamana aan noo hayno ilama hadda aniga iyo xaaska Cadnaan baa iniin nimid og wax kasta noo diyaarinaya, maasha Allah. Nagumuu hadlaynayin Diyaano hadda iskuul bay dhigataa, Diyaano iyo caruurteeda, isaga iskuul buu dhigtaa. Wallahi markuu soo hormaran nagumuu hadlaynayin Diyaano inay magaranaysaa amba wax noo qabato amba xitaa suuliga carruurta isaga ka jeekimaya, noo horboodaya hablaha martida habla inan aad u wanaagsan bu hataankayo waan leenahay walaal, magaranaysa. Insha Allah annagana mar baad noo iman doontaa, annagana madaxa noo saaran tahay. Aqalku aqalkii Gargaarto ahaa, aqalkii ku gamaanay buu ahaa, aqalkii u horeysa oo Hawiye leeyahay seexday buu ahaa. Hore Isaaq waa la soo seexday, de Jarmal qofkan kusoo degay baa gabadh Isaaqan saaxiibnahay bay ahayd. Marka muhiimaddu waxa ay tahay dad aad u wanaagsan. Walaashay Xaliimo, malaa'igta kuma ma garanaysaa ee kuma ilowdo walaal, malkumood ha ku ilaawo. Xaliimo Jaamac oo iyadana Sweden intaasoo kilomitr iisoo jartay inan la socotay, iyadana aad baan uga mahad celiya, markastana i dhiirigelisa, qalbiga ii dejisa. Sidoo kale Hodan oo ahba la taliyahayga dhan, Hodan Sayid Cali, aad bay iyadana u mahadsan tahay. Sidoo kale Safiya walaasha iyadana la taliyahayga ah, aad bay u mahadsan tahay. Hablihii reer Sweden, Maraykan haddaan aado, hadday tahay Luul Sheekh, ma garanaysaa, Muna Aamiin, hadday tahay ma garanaysaa walaashay Nadiifo, sorry, walaashay maxaa la dhahaaye.
Sorry, magacyada dadka ay jaraya waa aad bay u badan yihiin habluhu. Hibaaq oo kale, maxaa la inkasta Hibaaq caawa balansaday inaan aswacno aan u jaranin ba wici doona insha Allah, hawsha walba iska yara lahaa. Sidoo kale walaashay Khadra Cali Mire, sidoo kale maxaa la dhahaa Xabso Macalin, calaashan hablaha Maraykanka aad magarasa iyaguna sida fiican ii dhiirigeliya, hore u soco, ha niyad jabin, anigaa ku garab taagin, guul baan gaadhnay, wax yarba inoo hadhay, mar kastaba ay dhahaba weeyaan. Aasiyoo kale, magaranaysaa, labada Ima Nuur Gadhloo kale, Sucaad Nuur iyo magaranaysaa Farduus Nuur oo kale, Ida Ifraax, magaranaysaa Cabdulaahi oo kale, maasha Allah, Jamiilo Guuray oo kale, Canab Xasan Diiri oo kale. Haddaan caawiyo kuwa yara dhal ma dhamaystirmayaan, ma garanaysaa, Haweeye Cali Caato oo kale. Calaashan UK haddaan aadana, Nadiifo Qaran.
Nadiifo Qaran.
Warsan.
Nadiifo Nuurka.
Ha, Warsan Bile, Nadiifo Qaran, Nadiifa Cali, Nadiifo Qaran, maasha Allah, iyo Warsan Bile, maxaa la dhahaa, maasha Allah, Foosiyo.
Xaliimo Diiriye.
Ha, Xaliimo Diiriye, isoo qaba hablaha.
Intaasaa ka aqaana.
Kaafiso, ha, inantii Kaafiso hawsha ila waday.
Boqoradeena.
Iyo magarasa, ha, walaashay Sagal Daahir Cigaal, boqorada, waa boqorada Gargaarta, anaaba u caleema saaray iyada ku wareejiyaa rabaa UK markaan lagu tago, walaashay Sagal, inantooda yaro
My sisterkayga waa ani walaashay, waa maogtahay Sagal aada u jecelahay.
Aada weyn, aada weyn, anagoo dhan baa jecel.
Familkayga waa familkaas.
Aqoon-yahankeena weeyaan, waa gabadha keliya anigu shaksi ahaan aan u saxeexay inay tahay aqoon-yahanka Maxamed Gargaarte.
Waxay barataa jaamacada dhigataa.
Iyo ho ha, waana gabadha soo hindista tiri hana loo soo sameeyo hees walaalaha Gargaarta ka hadlaysa.
Gabadhaas ma aamine Xamdiyey, maalin dhan aan baryahay, aan dhahay golaha kamid noqo, mayay tiri lacagtaa dhiibaa, laakiin ani ma galayo maalin. Hal maalin aan baryahay, weydii, maalin dhan aan ku baryahay.
Jaamacad bay dhigataa, hooyo weeyaan, way shaqaysaa, gabadh aad u dadaal badan weeyaan. Xalay meesha shahaada
Oo weliba aamusnaan badan, waa xishood badantaa kaaga daranta.
Aada weyn, xalay shahaada meesha lagu guddoonsiiyo, waad arkaysa qof le wuxuu geystay samaystay baa shahaadada loo guddoonsiiya, halganka meesha kaga jirta waa.
Saas waay.
Iyadeed Faadumo habriirtay dhammaan. Waxaan kale u mahad celinayaa suldaankayga ahna ugaaska beelaha Gargaarta oo dhan, amba suldaanka marna ah abtigay, maxaa la dhahaaye, Mubaarak Cali Xirsi, ugaaska beelaha Maxamed Gargaarto la socdo garabkiisa ah oo aan markasta ka maqnayn, maxaa la dhahaaye, Ugaas Xaydiruus Maxamed Dhuxeere, wiilka kale oo isaguna la socdo, maxaa la dhahaa, isagana Maxamed Gargaarta, ina Aadan Jaamaca, iyo maasha Allah labada wiil oo kaloo la socdaan magacyadooda xafidin. Waxaan leeyahay dhammaantiinba waa mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen shirarkaas, sida sharafta iyo maamuuska ahaad maanta Ilaahay ma garanaysaa kuwii hore noo waday, no hogaanka noo noqdo, mustaqbalka madaxweyne noo noqdo, Allaha nooga dhigo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isku xiga beesha Maxamed Gargaarta, Allaha ka dhigo labadaa nin oo meel kastaba u adkaysanaya, qarashkooda la baxaya, duulaya, midnimada iyo marxabada iyo walaaltinimada jecel, oo beesha Maxaad Bare kasoo jeeda. Maxaad Bare waa beesha Madhibaan ridkoodii. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa guliga gobonimo noo soo hoyatay. Walaalaha inta aan ka tegay magacyadooda iga raali noqda. Walaalkay Cabaas kama tegin, kole waa xusa isagana. Adeerkay Cali Xirsi Naaleeye kama tegin.
Boqorka Gargaarta, ninkaas caadi maaha, ninkaasaan jeclahay, aada u jeclahay.
Walaalkay Cabdifataax Ismaaciil oo ah xildhibaanada, ha ah xildhibaanada wasiirada Puntland, wasiir ku-xigeenta Puntland walaalkeedna ah, ragga Maxamed Gargaartana ninkii aniga markaan telefoonadooda raadiyay ii keenay ahaa, khayr Allaha siiyo, Abwaan Cabdi Duse oo ah nin aad iyo aad u qiimo badan oo baraha barta, maxaa la dhahaa, Gargaartaha kaga jira xubinta ugu qaalisan.
nin sharaf
Marka dee caawa ma soo koobi karayo.
Adaab iga maskax badanba Cabdi abwaanka weyn.
Sucaad Cabdi, walaashay Sucaad Cabdi Ducaale, Saynab, magaranaysa, Xasan, magaranaysa, walaashay Muxubo, dhammaanba dee Suldaan Kamaal, adeerka Cali Yabarag ba awowgay.
Maasha Allah.
Dee maasha Allah.
Maxamed Yare, Maxamed jaamicigeena.
Caasha, dadka i dhiirigeliya aad bay u badan yihiin. Beeshada intay daawato komitiyada isoo qorto aadka igu dhiirigelisa, aad bay ugu mahadsan yihiin. Maxaa la dhahaa, Fayse Maxamed Sufur iyo saygeeda, maxaa la dhahaaye, Yaasiin Aadan Jaamac oo Maraykan ku nool iyaguna, oo qoys aad qurux badan oo wanaagsan ah.
Oo Burco loo yaqaano oo Sandiyeega degan, oo reer iyaguna aad maasha Allah Hore u soco.
Faisa Burco. Gabar fiican waaye, maasha Allah, iyadana maasha Allah, wallahi maskaxa leedahay, ani waa ilooba.
Marka Dhammaantood ha, walaashay Suusaan sidoo kale, hablaha meesha ku jiraan ka baranay uma kala dhacaan.
Hibaaq, Isheeg Qadro.
Inta magacyadooda xusayno.
Qadro Degan.
Yes, ku socota. Marka intan oo dhan anaa kuu sheega, bal adigana ba dadka soo
Maskax ma jirto. Qadro Degan, Heblaayo Cabsiiye, Hibaaq, yaa Ilaahay yaqaano, Nuuro Geele.
Astur Salaad, Astur Salaad.
Astur, ogaasadeena, Nuuro Geele, isheeg.
Bilaad Lugay.
Isheeg Nuurto Ciise, Fawsiyo Maxamed, Haweeyo.
Sabaad.
Aamino.
Maasha Allah.
Ha, maasha Allah, Sabaad, Sucaad, caadi ma war ma soo koobi karo, Ilaahay oo aan soo tir lahay dhihin.
Raggana maasha Allah, iyaguna sidoo kale walaalahay oo ragga dumarkan garasa xoogaa xafidna naga raali noqda. Jamaal Macow isagana aan u mahad celinayo. Ninka wuxuu laba nin baa xalay aad ugu mahad celinaya, Jamaal Macow, saddex nin, Jamaal Macow iyo Axmed Cali Huday iyo maxaa dhahaa?
Lii Xaaji.
Lii Xaaji. Ha, saddexdaa nin, mid wuxuu ahaa kii telefoonka qaybinayay oo u dhabar adeegay waxaasoo dhan inuu telefoonka u gaarsiiyo, midna wuxuu ahaa kii leefkii xafladii iyo farxaddii nagala qaybinayay oo moobilkiisa intuu soo dabeeyey dadka kala nidaaminayay, maasha Allah, wax kala
Bilow ilaa dhammaad oo noo soo daayay.
Midna wuxuu ahaa guddidii gargaartoo dhan ninkii xusay oo ma garanaysaa soo qabqabanayay oo ma garanaysaa telefoonada diyaarinayay, qaybtaa diyaarinayay. Marka waxaan leeyahay adiguna waa mahadsantahay. Ha, gabadheedna kasoo qayb gashay, ahna saaxiibadayda, ahna fanaanadayda, ahna wariyahayga Kaltuun Cabdullaahi Muuse amba Kaltuun, maxaa la dhahaa, Muuse amba Kaltuun Kalgacalba, oo baraha bulshadana aan saaxiib ka nahay. Iyadana waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay sidaad uga soo qayb gashay, wanaag iyo sharafta lahayd. Waa gabadh Garxajisa iyadana. Dee marka waxaan leeyahay waan guulaysanay, horaan u soconaynaa insha Allah. Walaalaha oo dhan waan salaam.
Adeer Xaashi Shabeel.
Dalxaan salaamayna.
Adeer Xaashi Shabeel asna maasha Allah waaye.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn. Hadda reer UK, hadda reer UK, reer America uban tirinayna ilaa warkii Soomaaliya iyo
Anima ma aqaanba, been alacay waa iska dhadhaha, ma soo lacag soo tir hadii la dhaho waa ku dhacay imtixaankaas. Ani dadka aqaanaa bilooba.
Maya.
Waa iga maskax badan.
Guddidii oo keliya intii ugu cadcadayd iyo intii hadhadlaysaan sheegnay, dadku aad bay u badan yihiin. Waxaan kaloo markastas dhaha u mahad celi, markastan aan leef soo gala u mahad celi oo ay garab taagan, hadday tahay meel kastaba calashan, hadday tahay magarasa YouTubeka, Facebooka, hadalada maxaa la dhahaye, markaan khaldamo iwaaniya sidii waalidkii oo kale i canaanta, i dhinac socda, wax kastaba ii sheega. Cadnaan Ismaaciil Xirsi, Cadnaan Ismaaciil Xirsi waxa weeye waa nin maasha Allah Ilaahay magarasa caqli siiyey. Anu haddiise waa gargaarta maanta israaca Cadnaan baan dhihi lahaa, ma garanaysaa, walaalayaal, wax fiican ha laygu doorto miskiinka. Wallahi nin aad u wanaagsano, aad u degano, wuu iska kakaftamaa Facebooka markuu soo galo, Laakiin nin aad
Guddoomiyaheena. Guddoomiyahayga waa ani Canab Diiriye.
Canab Diiriye hadda soo cas. Alla diyaanoy, adiga qosliso. Canab Diiriye way tiri na dhammaanteenba insha Allah.
Warma soo koobi karo. Waxaa ii sheegtay Cismaan Sufur.
Aada weyn.
Asna waa jeclahay, maasha Allah. Aweys.
Maya, Aweys Faarax Dacar, Cismaan Sufur, maxaa la dhahaayey, Maxamed Jaamac, allahuma salli calaa Maxamed.
Cabdifataax.
Dhammaantee walaalinta meesha ku jirta oo dhanba waa wadeeraday iyo tolkeedna waxaan leenahay thank you, cafis iyo masaamax.
Afhayeenka guud ee Gargaarte.
Naga dhaca.
Afhayeenka weyn Siciid Bashiir.
Afhayeen. Waan sheegay, waan sheegay.
Ma sheegte? Maasha Allah.
Sahra kooxaas waan sheegay, Sahra kooxo kale ee magaranaysa hablaha meesha ugu cadcadooda, magaranaysa YouTube iyo Facebook iyo meel kastaba la garab taagan, la daba orday, aad bay u mahadsan yihiin.
Saare Gox ma taqaanaa? Waa maamadayda dhan waaybe, jeceylkayga dhammaay waaye Saare Goox. Dadkaygii ma dhibaan wa ninkii caynay gabadha ugu caynay waay, moogta ma xasuustaa? Saare Goox waxay dhalatay Yaasiin Digfer.
Waxaa looma joojiye.
Yaasiin Digfer walaashiis waaye, ilmaadeer yihiin. Saare Goox Ibraahim aa la dhahaa, saa u aqaano raadkeeda.
Inaad waa jifidan ahe, waa caadi, dhib ma lehe. Dhammaantoodba walaal amaan bartanka ma gaadhno. Cabdullaahi Xasan Cali Dalxa oo isaguna wiil aad u dadaalay xitaa qaybta YouTube-ka xali wuxuu yidhi: "Xamdi, haddii daala loo dhisi waayo gargaarta waan iskaga baxaya." Thank you baan ku leenahay walaal. Aamine Ismahaan iyadana aad bay u mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Amran Ismaaciil Cali oo gabar iyaduna ah, maxaa la dhahaaye, habaryar iyo kutoosano, maasha Allah, aad iyadna ii dhiirigelisa. Aasiya Cabdi Cawad iyaduna gabadh ma garanaysa, maasha Allah, Maxamed Gargaarta kasoo jeeda.
Haweeyo.
Axmed Iimaan.
Axmed Iimaan iyo Axmed Saleebaan, dhammaan Barwaaqa Ciise oo iyaduna reer Burco ah oo iyaduna inaanan imaadeernahay, Bilaad Aadan oo iyadana xalka loo doortay guddoomiyaha UK.
Gabdhaha Hawiye.
Bilan.
Maasha Allah.
Bilkhayr haa, inanta Bilkhayr la dhaho, inan aad iyadana aan u jeclahay weeyaan, maasha Allah, oo dadaalisa. Bilkhayr Xaashi baa la dhahaa, iyadana aad bay u mahadsan tahay walaashay. Dee guliyo gobonnimaan rajaynayna insha Allah. Walaalaha intan magacyadooda ka tagnayna naga raali noqda.
Aniga Cadnaan aabiisaan jecla, Cadnaan aabiis, maasha Allah, ii duceey maalin walba. Cadnaan aabiis caadi maha isaga ya, isna waa nin fiican 100%.
Arda Axmed Ogle oo iyaduna madaalo ah, mar kastaba oo taagan, oo iyadana magarasa midnimada, maasha Allah.
Waa sheegay.
Magarasa Fartuun Guuleed inan la dhaho, iyaduna aad ila soo hadasho Facebook caydiya, waxaa naga daa inaadan horey soco. Faysal Daahir isaguna aad buu u mahadsan yahay. Alaashan Foosiyo Guureeye waa dad aad magaranaysa u wanaagsan. Walaashay Foosiyo Guureeye iyadana waan salaamaya. Garaadkayga Garaad Axmed Guri Cabdi Bootaan baan salaamaya ahaa, gudoomiyahayga gudoomiyaha Cabdilaahi Cali Yarow, waxaan leeyahay thank you.
Farxiyo Guureeye.
Inantan Habada wahay Fatxiya for America abar, adigana waan ku salaamay insha Allah.
Cabdiqaadir.
Aad baan inii wada salaamayaa, waa mahadsantihiin.
Waxaa kaloo meeshaan ka salaamaya Axmed Hude iyo xaaskiisa, maasha Allah, iyadana aad aada u jeclahay.
Sidoo kale Khadraan salaamaya, Jarmal in ila joogta, ila noolo, dhowr jeerna leefka nagala qayb qaadatay, Khadra yar.
Gabadha Silcis ii sheeg, gabadha Silcis gorgaartay ii sheeg oo maalinta kala hadlayn, gabadhaasna maasha Allah waa iyadana maalin leefka.
Maya, hablo.
Magaceeda sheeg.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn. Magda iyo Luul.
Magda ma aha.
Iyo maxaa?
Gabar oo leefka mar walba naga soo wacdo.
Waxa weeye waa Muna Aamiin weeye.
Muno, Muno, Muno waa ku istaagsanahay, maasha Allah, Muno waa jeclahay iyadana.
Ister oo kale, Ister oo kale.
Ister.
Duul Xaynoosh oo kale.
Ister Caadi maaha.
Magarasa Malyuun Axmed oo kale.
Maasha Allah.
Maryan oo kale, boqo Maryamooyinka ku badan, Marya Cumar, Marya maxaa la dhahaa, Maryan Kaafiso, ina Maxamed Abubakar Nuur, Maryan Salaad, magaranaysaa, Maryan Salaad Cali oo ah, magaranaysaa, gabadha la doortay walaasheed. Maryan kale oo silcis ah oo iyadana kasoo hadasha, magaranaysaa, Holland.
Maryan Sheikh, ha.
Dhammaan,
Wadaadada dhan. Cali Naaji.
Wiilasha, haddaan wiilasha isku dayo, Cali Naaji, maxaa la dhahaaye, Maxamed Aamin Xasan iyo maxaa la dhahaaye Maxamed Suju oo isaguna Facebook aad muha u qoran, inankaa ilma yar Fariida, isaguna weyn aad buu Facebook magaranaysa inoogu taageeraa.
Sax.
Maxamed Suldaan, maxaa la dhahaa, Maxamed Suldaan Mursal.
Ha, waa sheegay, anaa sheegay mar hore.
Maasha Allah, Mawlid Yare, ha,
Aqoon-yahanka yarka iyo macal aabiis ha kala reebin, aabiisna nin fiican waa.
Aada weyn, aada aada weyn. Mawlid inanka isagana la dhaho Mawlid Cilmi oo Xamar kasoo hadlay habeen iyo maalinka online-ka ah. Walaashay Muxubo Axmed Cadaysay, maasha Allah, Muxubo Ibrahim Xasan. Namad waalinta dadku aad bay u badan yihiin. Nadiifa Cali, Nadiifa Cali Mire, iyadoo hablaha imka baryahan dambe kamay soo hadlin. Walaashay Nawaal oo iyadana habeen dhaweed kasoo hadlaysay. Waxaanan ilaawin Nuure Geelle.
Nawaal caadi maaha. Nuuro Geelle anaa sheegay.
Raxmo Kulane.
Nuuro Geelle iyo odaygeeda Shabeel caadi maa, Xaashi. Anaa sheegay kuwaas.
Raxmo Kulane, Raxmo Kulane ka war, hablaha aadka ugu shishidan weeyaan, sida Sacde Xaashi oo kale.
Maasha Allah.
Sacdiyo oo kale, Safiyo oo kale, Sagal oo kale, dhammaan Sahro oo kale, dhammaantoodba wixii saada ka kacana waxaan leenahay walaalayaal dhammaantiinba intaan isku dayi karana magacyadiina waan soo sheegnay.
Saada u qaata.
Ha, waxaa kaloo barta ka salaamaya walaashii Saynab Ibrahim Xasan oo America joogta, iyadana baryahan codkeedii aanan maqlin. Da waxaan leeyahay guliyo gobonimo insha Allah, horaa loo soconayaa. Suldaankayga Suldaan Kamaal, Suldaan Mursal, dhammaantoodba waan salaamayaa. Suusaan baan salaamayaa. Trig Cabdi Cawad baan salaamayaa. Ogaaskayga Ogaas Aydrus baan salaamayaa. Hadda waan daalnaysan, wuxuu salaamaya inaga cidda salaamta ma haysaa, bal hoos qoraalka eeg.
Kulli waana salaamaya, maasha Allah, maanta dhan lagu salaamay.
Uma Yaxye, Uma Yaxye iyo Sabaad.
Uma Yaxya caadi maaha iyadana. Waaw, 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 Uma Yaxya caadi maaha iyadana. Sabaado.
Kiin baan salaamin al xildhibaanadayda Fadxiya, Fadxiya Shide Faarax, iyadana caadi maaha.
Bismillah, Farxiyo Shide, Maxamed hooyadiis iga dheh. Rag rag dhala iyadana.
Yuusuf Cir oo kale, Yuusuf Cir oo kale. Maasha Allah.
Adeer Yuusufa number one waayaba ninkaas. Qalafow ku dar, qalafow ku dar. War lama soo koobi karo, 100 hadda noo dhiman.
Cibaade Cadde, Cibaade Cadde, Cibaade Cadde maad ilowday?
Nuurta Sheekh waa kuu sheegay, Nuurta Sheelowe baraa sheegay, waa ayada ma iloobaay.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana dhammaanta caawa waxaan xusnay walaalaha gargaarta qolka ku jirnaan xusnay, walaashay Nafisa magarashaa shaydaanka iyo malagmoodkaba ha ku
Gabadhii haddana dhehaysay luuqa no isheeg oo ani adigna haysatay.
Ayaan.
Ayaan caadi maayo.
Waa la taliyaheena Ayaan, iyadana aad baan u salaamayna, maasha Allah.
Caadi ma.
Aad baana ugu mahadsan yihiin dhammaantoodba walaalahaygaas meesha aan codadka u marinayno bartayda YouTube-ka. Kolley markay iska arkaan ahlan. Gabar kaloo iyadana Faaduma u qoran, Ingiriiska joogtaa, lambarkeeda 91 waa usii dambeeya, ma seef karayn. Gabadhaana aad bay maasha Allah inoola socotaa, aad baanan u salaamaynaa, Ilaha khayr ha siiyo. Inaadan waan guuleysanay guddida gargaartana dee walaalayaal, shacabkii baan tirinaynaa, guddidii umaanan gelin. Guddida aad baad u badan tihiin. Bal maxaa la dhahaa, inta ii seef garaysan guddida gargaarta caawa ma dul maraa? Bal inta aniga mobilkayga ii seef garaysan ama maskaxayda aan ku seef gareeyey.
Aniga waxaa ka xasuustaa bis xildhibaanka hadda mar dhow kusoo daray oo kaa dambeeyey, xildhibaana ku jira Galmudug ah, xildhibaan labada xildhibaan waa salaamaya. Inta kale waaba sheegnaba, inta kale ma xasuusta anigu. Kan ii sheeg, Jaahweyn, Jaahweyn.
Bal anaa isku day caawa leefka oryaanaan ku mashquulin leefka waa gargaartaha dadkoodii baa la tirinayaa. Inta ugu cadcada soo hadasha wey inta tirinayna. Naga raali noqda. Maxaa la dhahay, Cabaas number one aniga markaan ahay one, anigu waa iska reebayaaba. Okay, 84 qof aan waxa inta ii saf garaysan, insha Allah intaan ii saf garaysana iga raali noqda.
Cabaas.
Waa Cabaas Maxamuud, Nadiifa Cali, Nadiifa Cali oo Nadiifa, Nadiif, sorry, Nadiifa Cali Kulane, nadiifooyinkan ugu badan.
Iyo Nadiifa Qaran aa la kala dhahaa.
Ha, Cabdilaahi Afdaawo.
Afdaawo waa iloobe, ku soco, ar maskax ma jirto.
Cabdiraxmaan Colaad.
Sax.
Cabdilqaadir Xasan.
Ku soco.
Guudla Faandhe.
Waaw, waa iloobe asna.
Abwaan Cabdi Duse.
Sax.
Adeer Cali Yabarag, Aweys Faarax Dacar, Axmed Cali Hudey, Axmed Iimaan, Axmed Jahweyn, Bashiir Maxamed, Bilaad Aadan, Cabdifataax Ismaaciil.
Shamso aa iloobe, Shamsaa soo xasuusta, ku soco maama Shamso.
Cabdifataax Shube, Cadnaan Ismaaciil Xirsi, Cali Xirsi Naalneeye, Caamir Canab Xasan Diiriye, Diyaane Xuseen, Astar Salaad, Nadiifa. Laba telefoon ugu dhex jiraan. Marka maasha Allah, walaalkay Faysal oo UK isagana jooga ahna lii xaaji baan filaya inuu yahay. Inta liigu qoro Faysal baan ku qortay. Foosiye Maxamed Nuur, Foosiye Maxamed Nuur, ariyaa sida abgaalka shirtabaar.
Fawziye, maasha Allah.
Waa gabadh Maxamed Gargaarta.
Caso, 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 mataqaan gabadha baraanburta, Caso Puntland joogto, Allahu akbar.
Aada weyn. Garaad Axmed Guray, guddoomiyaheena Cabdilaahi Cali Yarow, abarta inanta Fadxiya, Xaliimo Jaamac, walaashay Hodan, Hodan Sayid Cali, maasha Allah, magacaha jiro, Xuseen Miraale, Xuseen Miraale.
Waa iloobay, ku soco, maskax ma ku dhihino, boqolaalaa ilowne, ku soco.
Ifraax Cabdulaahi, Jamila, Jamilo Guurey Abdidoon, Jamilo Guurey Abdi, Jamilo Guurey Abdidoon Faarax intaan jeclahay, Luul Sheekh Cali Yuusuf, Magda Maryan Nuur, Maxamed Jaamac, Mustafe Warsame, malaa'igta inaadeer malakumoodka ha ku ilaa Mustafa xitaa waan ilowdi.
Mustafa
ninkii dhamay qabanqaabiyihii shirarkii Maraykanka.
Maskax ma ku dhihino, aniga boqolaalaa naga maqanaa ku dhahay, ku soco.
Nadiifa Qaran, maasha Allah, oo hay-adna halyeeyad ah oo magaranaysaa shirkii xalay dhacay ee number one ka ahayd. Usmaan Sufur, khayr Allaha siiyo odaygaas isagana, maasha Allah. Khadra Cali Mire, Raxma Roos, Raxma Roos xaggaa.
Raxma Roosna waa liilo, Qadra waa sheegay, Raxma Roos waa ilo, Qadra degan maba ilooba anigu.
Raxma Roos, Safiyo Kulane, Sheekh Axmed Xalane, Siciid Bashiir, Sucaad Ugaas Cabdiducaale.
Waaw, Su-aadna waa ilowne, ku soco.
Idriis, Xabso Macalin, Xaliimo Diiriye, Xaliimo Jaamac. Maxaan Xaliimo Jaamac wiilay weyne ceewowne.
Waa sheegtay.
Xaliimo qaranteena, guddideena.
Xaliimo Qarna ilowne, haa, waa wareey, ku soco.
Aada weyn. Canab Maxamed, Nimco Axmed, Axmed Soomaali baa u qoran, walaasheen Hibaaq Cabdullaahi Cali.
Sax.
Kawsar Faadimo Abukar, Asad Maxamed Ismaaciil. Ana intaasaan ku joojinaya, intaasaan aniga ii safgaraysan, inta kale ima seef garaysno. Waa intii dabaday lagu soo daray insha Allah guddida.
Roodo. Ha. Waxaa ku dartay.
Waxaan leenahay caawa waa nagaas dee, caawa leefkayga wuxuu ahaa guddidii gargaarta ayaan tirsanaynay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee markaas sida uu ogaada insha Allah, aad baana inii salaamaya, khayr badan baa inii dhaafaynaa.
Samiiro Fayax.
Kusii baasha.
Samiiro Fayax.
Samiiro.
Ani marba qofaa soo xasuusanaa, DJ DJ-gin oo xafladda Sweden.
Aad u weyn, aad u weyn, waa Cabdiraxmaan baa u qornaa war malaynaya, isagana aad baan u salaamaya.
Ma DJ ku caan yahay.
Cabdikariim baa jira oo ma garanaysa, maasha Allah, oo nimcaa jirta oo naaway wada buuxaana. Walaalahay waxaan leenahay waa ina salaamayna, hawadan inii soo marayna xoogaa, waa ina wax malaynaa inay inagana qoslinay, ma garanaysa, ay annagana xoogaa aan ma garanaysa ay xoogaa ku sheekaysa meeshaas.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka haddii aana baashaal insha Allah saaxiibay, qof kala soo qabo, waan ku salaamaya.
Haye.
50 47 daqiiqaanka kugula jiraa khadke, war ka waran.
Amay bis waa soo gabagabeynaa. Cadnaan haddaa helo, Cadnaan aan kusoo gabagabeynaa.
Haa, maya, Cadnaan soo qabo, horaan u soconaynaa. Waa ku kaas. Waxa weeye guddida gargaarta iyo shacabka gargaarta magacyadooda inaan sheegnana xaq baan u leenahay. Daweyna kaasaa nagu mashquulina dadka.
Farxiyo Fiska ku dar, Farxiyo Fiska.
Iniguna waan isla nad Farxiyo Fiska ilaa usoo.
Intaa la iigu soo qoray, Farxiyo Fiska ku dar, abwaanada weyn.
Guddida gargaarta maxaa guddidii baa soo qoraysa, ku dar. Dadku aad bay u badan yihiin, waa salaamaya dadkana taageersan.
Xabse ma ku darta? Xabse, Xabse Mukhtaar.
Waa ku dar, waa ku daray, waa ku daray.
War inta kusoo qora qofkii ku jirto, qofkii liilo.
Maxaa abaayo, waxaan kale oo magarasa bartan hawada uga mahadcelinaya heesta yaroo oo codaa noo soo duubtay walaashii Faadimo.
Faadimiina.
Maxaa la dhahaa, Faadimiinaha, Faadimiina waxaan leenahay thank you, heestaad noo soo gudbisay WhatsApp.
Xaawakiin oo heesta cusub noo soo qaatay.
waxaa yar ahayd Aada weyn. Marka waxaan leenahay guuleysta Xaawakiinna, waa ti xalay heesta, ma garanaysaa, intaasoo mayl usoo martaan lacag ka qaadaa, laxanka iyadu saarto, si fiican usoo xafiday walaalaheeda dulmiga ku jira, say heestaa ma garanaysaa halganka ugaga qayb qaadato. Taariikhda nin waliba way qoraysaa. Marka waxaan leenahay walaalaha Facebooka, ma garanaysaa, barta Facebooka xoogaa ka cad oo naga taageera, aad baa u badan tihiin. De haddana magacyadina kala sheegna, inta kala xanaaqaysa.
Ani kow Ladana salaama, Ladan, ani Ladana salaama. Jamaal Nuur.
Keliyaad ka salaamaysa.
Ha, yaa kale, yaa kale inta iisoo qora, ciddaa laga farxiyo, Raqda Ruuxi oo commentiga, maasha Allah, say tahay noogu. Yaa kale he ma jirto. Umul Yaxya, umu ma jirto. Waa ku soco, ani maskax ma lihi, kulli waa soo xasuusan magaciina aqoon.
Aniga alaaba ku dhaamo wax yar ma
Daadir Guura halkaa ka salaamaya asna, maasha Allah, oo mar walba gorgaartay igu amaano in adeerka eh.
Wallahi way iga qoslisay, wallahi billahi. Caawa iska baashaalina in adeer bal insha Allah sidii khayr labay noqon.
Maasha Allah.
Guuleysa baan kuleeyahay. Cadnaan soo qaba, Cadnaan haddaad weydina salaanta gargaartaha ku ekaa.
Ama bis waa Ha, meesha ku ekaanay Adnaan hadaa helo.
Aan u mahad celinay. Mahad celinay, ma garanaysaa.
Ha, Jamaal Axmed.
Aada weyn, Aada weyn, aada weyn. Wad insha Allah sidii khayr lay noqon in adeer waa guuleysana. Ma noo imanaysa haddii xafladda Jarmal aan ka qabsan diyaanay?
Xeeraa ka yaalo, xeer baa imaana adaba kadaa.
Sidaas waa insha Allah.
Ya, waa imaana Jarmalka.
Diyaar baan nahay dheh.
Awal baanoo soo socda aa dhahdeen may Sweden aa lagu bilaabaa guddiga, waa ogtiino. Adeer Cali yaa arag soo ma arkaayo horta.
Cali saasaad arkay.
Intee u socdaahe marka Nadiifo Qarn oo ka go-an soo qabanaa. Nadiifo Qalbi ka bax qadka oo ku salaama, ayadoo la hadlayso ka go-ay. Haye haye, oo ku salaama.
Meesha ka qoray.
Noolow boqoradayda, mataantayda, boqoradayda gorgaartahawiye ii noolow. Haye, oo ku salaama. Dardaarankaagina waa yeelay. Qof dambo i caaya ma u jawaabayo, balana kaa qaaday.
Sidaas waaye, ma inaga horaan u soconaynaa.
Bis waaye.
Waxa weeye Facebook dadka waa nagu jawaabnaa, WhatsApp cid naga caayi karta. Facebook haddii naloo soo fadhiisto inaad wallahi wax horan iska dayna waxay aanu jawaabin. Waxay qofka markuu ku caayo cayayaanka hal mar aan usoo gala, hal maran buufiya, kuma noqnoqdo, fahmaysa? Waxaan fahmi wey hal maran buufiya,
Karin. Nadiifo qaran, Ilaahayow eesu ka go-in hadaayo ka go-ay. Aan arkeenaa nasiibkeena. Nadiifoy, nadiifoy, kuma hayo. Eber waay baalka maanaa iga qaldan yahay, ma qaranayo.
Garatay?
Waa ku dhowaha.
Yaa dadkaagii, ahalkaagii, familigaagii kusoo dhawow. Muddo dheer baa naga fogeydeene ya.
Waa ku dhex jirnaa hadda. Hadda waa ku dhex jirnaa.
Beeshku waa beeshkeeni, dadku waa dadkeeni. Insha Allah waxaan rabnaa, waxaa la yidhaahaa in waxaa la yidhaahaa horumar insha Allah aan gaadhno. Waxaa la yidhaahaa maanta dabcan anigu beelaha maasha Allah midoobaya waa soo dhaweeyey. Waxaa la yidhahaa walaalo kala maqnaa. Marka insha Allah waxaan jeclahay dulqaad badan inta laisku yeesho, in waxaa la yidhahaa la samro. Intii hore wayna waxyaabo badan bayna dhaafay, laakiin maanta insha Allah nolol cusub, waxaa la yidhahaa walaalo, waxaa la yidhahaa insha Allah Ilaahay naga dhigo isfahma, walaalo dantooda garta, walaalo waxaa la yidhahaa ummadaha kale la jaan qaada oo waxaa la yidhahaa danahooda iyo mustaqbalkooda ka taliya. Ma garatay?
Maasha Allah.
Ha, xafladii waxaa la yidhahaa UK na waxaa la yidhaahaa dadka dhigay, waxaa la yidhahaa marka ugu horeysa hambalyo weyn baan u dirayaa. Si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh buu u dhacday. Waxaa la yidhaahaa insha Allahna dee waxaa ku xiga xafladda Canada u maleeyaa iyo Borama iyo waxaa la yidhaahaa magacii.
Borama u horeyso, waxaa ku xigta Puntland, Galmudug, kabacdi waxaa waaye Canada bisha afraad waa.
Ha, marka insha Allah ma sanadkan inakaas kale 2020.
Sanadkii gargaartaa waay.
Ha, sanadka gorgaartaha, ha, ma garatay?
2020-ka maanta lo calankeena baa la lulay. 2020-ka calankeena waa inaan kasoo saaraa horta baraambur. Laandheerayaashii Hawiye baa saas yaa ku soco.
Ha, marka waxaan rabnaa, waxaa la yidhaahaa horey baan maanta u soconnaa, meel wanaagsan bay noo maraysaa. Waxaa la yidhaahaa in xagga hore unaan eegno, ma garatay? Ilaa iyo meesha Xamar maalintan gaadhno, maalintaasan guulka weyn aan gaadhnay, xafladda weyn ee waxaa la yidhaahaa lasku imanayo boqorada iyo madaxweyneyaasha iyo maalintaas ayaan guulka weyn gaaraynaa, ma garatay? Qof kasta oo gargaarta ah, Maxamed ha ahaado oo Madhibaana iyo waxaa la yidhaahaa Maxamuud, waxaa laga rabaa meel kastaba uu joogo inaa dhaqaale waaweyn lasku aruuriyo si aa qadiyadan waxaa la yidhaahaa meel la dhigo oo hadhow tolena waxaa la yidhaahaa nolosheena iyo waxeena aan ka tashano, ma garatay?
Waa sax.
Marka qof kastaba waa mas-uul buu ka yahay. Ummadda Soomaalina waxaa laga rabaa inayna teegaaraan, waayo midnimada waa shay aa loo baahan yahay meel kastaba. Labada qof ee maanta heshiiya Soomaaliya oo dhan dan bay u tahay.
Waa sax.
Ma garatay? Waxbay kusoo kordhinaysaa, ma garateen? Waxaa laga rabaa dadka Soomaaliya oo dhan qalbi furan iyo gacmo furan inay nagu soo dhaweeyaan.
Inay waxaa la yidhaahaa xafladaha meelaha laga sameynayo, Puntland hadday noqoto, Somaliland hadday noqoto, Galmudug hadday noqoto, waxaa la yidhaahaa Jubbaland hadday noqoto, Xamar hadday noqoto, in waxaa la yidhaha cid kastoo Soomaaliya uu joogo inuu qadiyadan iyo heshiishkan socda inuu garab ku siiyo, waayo midnimadan iyagii faa'iido u tahay intaana inaka faa'iideyn u noqon, ma garatay? Waayo inaku haddaan beritole wax noqono aan midowno, ummadda Soomaali wax badan baan soo kordhinaynaa. Marka intaasun baan anagu leeyahay, horeyna aa loo socdo. Diyaarina dee adigu waxaa tahay adigii Xamdi, waxaan inay samaynaynaa taalooyin baan inay samaynaynaa taalooyin ya gabdha Geesiyaalaa tihiin, ma garatay?
Maasha Allah.
Ma garatay?
Annaga haa, mar haddii tolkeena israaco horta meeshaan rabna saas waa. Hadda kahor waxaa lihi nin waalana, waxaa lihi ratiya la buubay. Markaas wuxuu yidhi waa sidaan rabay, waa sidaan rabay. Annagu haddii reerkaanu israaco waa sidaan rabnaba, wax kale managaa rabnaba ya. Riyadeena Ilaahay noo rumeeyo. Marka insha Allah guuli.
Marka waxa weeya innaka waxaa laga rabaa dadkan mucaaradka ee budbuudaya afarta xabadood ee meelahan cararaya, ma garaysaa, ee cayayaanka, ma garaysaa? Yaa loo joojin afartaas, iyagaa baska soo fuulaya, xagga dambena fariisinaynaa, ma garatay?
Saas waa, saasay tegey.
Ninka maanta soo raac waaya baska, marka dambe gadaalunbuu kasoo fuuli, amba taayarka xagga dambe buu sidii, ma garaysaa, laga gaarsiiya gorgaartay baskiisa unbaa ka dhici.
Waa yidhi.
Ma fahamtay?
Gaarigii waa dhaqaaqee, dhankaaga qabaan ku dhahay, baraamburkii ha dhacdahay oo hadda u dambeeyey meeshaasuu marahay.
Ha, waa saas. Weya, waa saas weya, ma garatay?
Marba erayaan soo qabtaa.
Marka cidna loo joojin maayo, cidna u joojin mayno.
Cidna loo joojin
Ma fahamti? Ninka boodboodaya ha boodboodo.
Saas waay.
Ma garatay? Xamdiyo waxaan haysanaa Diyaano, maasha Allah, baraka Ilaahay siiyey, ya ducadiina ku socotaa baasho, hore u socda horay.
Saas waaye.
Ya marka insha Allah waa kan soo dhawow, insha Allah jiwaana ku soo dhawow. Waxaa la dad kalena soo qabo. Ilaahay ku daa, Ilaahay ku xaafidho.
Haye abo, waqtigaaba igu dheeraaday. Waa nadiifa isdhaadhaafeenaa soo qabsanayaa boqoradii Karanlaha Wiye, waa ku salaamaya.
Sax, insha Allah, insha Allah.
Haye, boqoradii Karanlaba haa loo dhawaaqayaa. Nadiifo qaraney, Nadiifo qalbiyey, ku aawehe, kuma jeedo. Qiyaas loo waayay me heeshaad ku qeybsanta. Nadiifa sibaan isku dhaadhaafaynaa. Xamdi baa soo noqotay. Xamdi, gacanta maa kaaga soo dhacday? Cadnaanaa ku jiray markii wax maas ilowda.
Maya, waxba ma ilaawin. Wuxuu ii sheegay leefka inaad ka baxday.
May, waa ku jiraa.
Weliba ku jirtaa?
Ha, Cadnaana ila hadlaay markaa isoo wacays hadda. Waaya jaaw Nadiifa maanta dhan isla nahay. Nadiifa hadda isoo wace.
Ah, maya, way daalan yihiin baa laga yaabaa.
Maya, qadkay ku jirtaa jaaw. Maxay tahay Nadiifo maanta liidid? Maxaa oga caawa sibaa isku dhadhaafayna. Ku soco, adaa kugu soo gabagabaynayaay.
Aad iyo aad ayaan kuu salaamaynaa, Abwaana Diyaana, aniga iyo walaashay Faadimo Afyar anagoo isla joogna. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa u mahad celinaynaa sida ay taageerada iyo farxadda iyo micnihii ay noo siiyeen, ya ay arrintan la wado midnimada walaalaheen ay nagu dhiirigeliyeen, ay mar walba noo garab taageen. Horta ugu hambalyaynayna ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Marka waxaan kaloo kuu sheegayaa, maadaama aan hadda lagu jiro abaabulkii caleemasaarkii gabadheenna xala aan dooranay, Bilaad Aadan, caleemasaarkeedii oo aan adiga bil kadib samayn doono haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Taasna hadday suuragal tahay inaad nagala soo qayb gashaan, qofkii nagala soo qayb geli karaa, ma garatay? Bilaad oo xala gabadhaha guddoomiyaha u dooranay UK.
Waa gartay. Aniga haddaa kasoo qaybgeli waayo, afarey uga qaybgalaa, qadka ii furaysiin.
Marka
Kaalinteeda.
Afareya uga qayb gale Xamdi Galgacal sidoo kaleento. Qofka ay u suurowdo, insha Allah waa noo imaanayaa. Hodan oo kale hadday macquul u tahay, Nadiifa Cali Kulane, gabdhihii reer Sweden, Germany, Yurubta kale, Maraykan, wix nooga imaan karaa. Marka haddana waxaan ku dhiibayaa abaayo Faadumo. Faadumaan ku dhiibayaa macaanto. Aad baanu ku salaamaynaa, aadaanu ku jecelnahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamnay, dhammaan guddiga Gorgaarta waa salaamnay, dhammaan qabanqaabayaasha xafladaha soo socdana waa salaamnay.
Caawa dhan sugaa kaa dhex gale. Sugaa kaa dhex gale. Anigii Xamdi caawa dhan dadkaa tirinayno, marba qofaa soo xasuusanayna qosol meesha caawa sheekada dhan waxaa ku dhamaynaysaa hebel hebel u dhehin, marba qofaa soo xasuusanaa may hebelaa laile mana dhegaysanaysa. Marka maasha Allah.
Maya.
Ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta inta u istaagtaan ku dhahay midnimada Gorgaarta Hawiye ee guddiga ah, ya magacyadooda inaan mid ilowno midna aan sheegno waxay nagu noqonaysaa. Marka at least inaan dhahno guddiga midnimada Gorgaarte kulligood waa salaamaynaa ee u istaagay dal iyo dibad inay hawshaan qabsoonto.
Because hadda arrinta farahay ka baxda, ma ogtahay? Awal dad yara aheene, hadda tiraday ka badata. Marka hadda kadib isku duuduubaa loo sheegaa. Ku soco.
Waa isku duuduub, isku duuduubaa loo sheegaya. Waa la ballaartay hawshu, waa ballaaratay, midnimada waa sii ballaaratay. Xalay waad ogtahay guddoomiye waxaan u dooranay walaasheen Bilaad, gabdhaha Hawiye ee UK. Ayadana hadda caleemasaarkeeda la abaabulaa oo gabdhihii Soomaaliyeed Dir iyo Daaroodba kasoo qayb galayaan iyo Raxan Weyn. Walaashay Faadumaan kuu dhiibaa hadda afyar.
Ku soco Faadumo. Faadumo Afyarey, anaad uurka iiga taal, indhowrooneyadaha uurka iiga taal. Ku soco.
Qurxey, waa ku salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan salaamhayaa dhammaan inta ku taageerta iyo ummadda Soomaali weyn ee taageerta midnimada Gorgaate oo maanta aan u dabaaldegnay xalay, dabaaldegyo badanna ay soo socdaan. Haddana aan caleemasaar u samaynayno inay tahay guddoomiyaha gabdhaha Hawiye Bilaad, oo haddii Ilaahay idmo aan rabna inaan samayno 15-ka Maarjo oon hadda hoolka soo qabsannay. Waxaan leeyahay in alle inta taageerta dulunkii la baabi'iyey iyo xaqdaradii oo naga suushay, in alle inta taageerta waa soo dhawaynaynaa. Waxaan ballansanay gabdhaha Soomaali weyn qabiil kasta ay leeyihiin. Annagu qabiil ma nihin, hooyaan nahay. Marka Bilaad caleemasaarkeedana insha Allahu sidii xalay si ka qurux badan oo ka ballaaran oo Soomaali weyn oo dhan ay kasoo qayb gashaan naga daawan doontaan liveka. Waana idinku martiqaadnay haddaad noo imaan kartaan, inkastoo dadku duruufa iska wada haysato Yurub iyo ilmo dadka ay ku xiriiraan. Haddana Diyaano qurxeey, welcome, noo soo dhawow, noo imow ama taleefonka uga qayb qaado. Waxaan kaa rabaa inaad tirisid tix la yaabay oo Bilaad ay leedahay.
Banaanka banaanka Bilaad beelooyana haad beerkayga taal, boqorad baa tahayo gaba haran boqahay lahayn, beeshii Hawiye rag bahacwaanabaha ku dhaalay. Ku soconaa keenay kaas haddaana dhimana waa keena.
Marka abaayo macaanto, waxaan soo dhawaynaynaa adduunka meel walba oy ka dhacaysa xafladda Maxamed Gorgaate iyo Maxamuud Gorgaate oo midoobay oo iscafiyey oo walaaloobay. Meel walba oy adduunka ka dhacayso waa soo dhawaynaynaa. Qabanqaabiyaasha, kuwii aas-aasay, kuwa hadda soo wada, kuwa hadda gacanta ku haya, kullina waa salaamaynaa. Adna waa ku salaamayaa, Xamdi Quruxna waa salaamayaa.
Maasha Allah.
Xamdi dadka aad u taageera hadalladeeda iyo siday dadka isaga dhicisaanahay. Insha Allah waxaan leeyahay Xamdi ee cadowgaaga cagta hoosteeda Allaha geliyo.
Hadda bis waay.
Cadowgaaga ha jabo.
Hadda ani iyada hadda waxaa noqonay hilib banaanka yaala noqon.
Xamdina waxaan leeyahay noolow, adna noolow baan kuleeyahay, profesoradana Diana.
Maasha Allah.
Abwaanadana.
Ii noolaada, ii noolaada. Aniga insha Allah afarey aan caadiyan idiin qoraya, idiin alifaya kulligiin gabdhaha inta muhiimka magacyadooda: boqorad, guddoomiyaha Hawiye, walaashay Bilaad, insha Allah. Hadda waxaa dabka ii saaran Nadiifa Qaran yaa. Ma fahanta? Qureeshti Karanle, Qureeshti Karanle hadda usoo wadaa. Maasha Allah, way muteysatay.
Marka waa kaasa.
Way mutaysatay, waa gabadha noogu halgan badan oo madaashada ah oo hurdada naga kicisa oo maansha Allahu wax walba oo aan qabanayno hormoodka noogu ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gabar nooma aha annaga, 100 gabdhood bay nootay Nadiifo Qaran.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Nadiifa caadi maaha. Caadi.
Telefon baa kuusoo dhaca u malaynaya bay.
Maya, dhib male, maanta dhaas ka soo dhaco, adinka idinku soo gabagabeynaa. Waa ku dheeraaday, waa ku dheeraaday. Dad badan ay soo waca, laakiin ma habeen dambe insha Allah waqti kale ka qayb gala.
Aan saacadan ka hor kusoo wacaynaa.
Maya, dadkaan sheegaa, dadka isoo wacayaan sheegaa insha Allah.
Ha ha.
Bis waa hadda.
Gacanta ii soo taaganaysa, Nadiifan kugu celinaya.
Waqtigan ku dheeraado waa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Nadiifan.
Abwaana Diana Sharafey, Faaduma Afyar, gabdhaheena UK, gabdhahii u istaagay Galmudug inay dhismato ayay kamidtooda gurigeeda mar walba shirarka lagu qabanayay. Reer Galmudug.
Maasha Allah.
Marka anaga abaal gaar ayaa nagu leedahay haddaan reer Galmudug nahay, Faaduma Afyar, ma garatay?
Waa gar.
Gabdhihii u wada istaagay 4 sano ka hor inay Galmudug dhisanto lama soo koobi karo, gabdho badan ay ahaayeen, magacyadoodii sooma wada koobi kara. Hadda Afyar aa igala joogta. Marka waxaan leeyahay Afyar waa madaashaha hobolada waa beri ayadana, ma garatay? Insha Allah markaad London intaad baran doontaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa, waa idin wada jeclahay, saa u wada dhantihiin. Gabdhaha Sweden aad baan idin wada jeclahay, gabdhaha Germany, gabdhaha Holland, oo weliba abwaana Jawaahir ee nooga imaatay xalay ee xafladda nagala qayb gashay, Jawaahir Axmed, oon hambalyo leenahay, maasha Allah aan leenahay, walaashan safar dheer noo soo gashay. Marka abwaana Diana waa ku jecelnahay adiga iyo boqoradeyna. Boqorada Xamdi Kalgacal.
Maasha Allah. Ani xataa waa ku jecelahay, meel qaasa qalbiga, meel qaasa baad iiga qorantiin aan ku dhaha, waa kuu sheegay.
Maasha Allah, maasha Allah, aada idin wada jeclahay dhammaan. Guddigana waa salaamay, Gorgaartaawiye.
Maasha Allah.
Isku duuban waa idin wada salaamay. Ee dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamay abaayo. Marka insha Allah khayr iyo barakaan ku rajaynaa. Khayr iyo baraka macaan badanay.
Insha Allah. Haye abaay, salaamu calaykum, ii noolow. Haye, waa ku salaam. Okay, guddigii Maraykanka inuu yahay umaleynaa wiilkan. Haa. Haa, leefaa ku jira ama ka qayb gale Gorgaartaa wiye. Diyaano waa Diyaano.
Halo.
Haa, waa Diyaano abowe. Leefka ma qayb galay mase waa kugu soo celiyaa hadhow?
Abay, abay, waa hadhowda, hadhowdaa soo gala abay, macanta hadhowda.
Hay, igu salaan suldaanka insha Allah.
Ayo walaal macana Diyaana salaam iskuligiin ya.
Haye.
Ay, Allah salaamad walaasi, waa ku salaamaya kulli.
Haye, Cabaas igu salaan, igu salaan kulli, Caydruus dhammaan igu salaan insha Allah.
Kulligood waa ku maqlaya, speakerka ku furan, kulli waa ku salaamaya abay.
Kulligii waa idin salaamaa, guliga gobonimo. Hadda leef kasii baxa.
Diyaana, dowlow, dowlow, walaal, waa ku salaamaynaa.
Waa kaa qaadna, waa kaa qaaday dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Ii noolaada, leefaan ku jiraa, hadhow waa idin soo waca.
Ayo macanta ay.
Haye. Waa guddigii gargaartee ka imaaday UK, guli gobonimo. Wadama isku gooshayo howa weer cad wada xirteen muu ahaa. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin, waxaan idin rajeynayaa guli gobonimo. Meeshaas inoogu eg tahay caawa leefkeeni caawa, waxba lagama qaban karo.
Galabta.
Rabba nagu toosiye, Rabba nagu toosiye.
Waqtiga, waqtiga.
Shalay nagu dhiciyo dabaala la soo mariyo takaa kuma taamayne, hadeer mida taaganba tubtii loo mari lahaa talada umudaynina.
Shalay nagu dhiciyo tabaala la soo mariyo tagtaa kuma taamayne, hadeer midda taaganba goobtii loo mari lahaa talada umudaynina. Ma dhibaan tolmo walaal tagoogi curada bahay, taashkii waan ku saarayo taalana waan ku dhisee, ubadka tusma looga dhigo takoor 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 waa laga tegay. Ma dhibaan tolmo walaal tagoogi curada bahay, taashkii waan ku saarayo.